Annagu maanan ogeyn, nagumana jirin dhaqaale iyo qamshax qamshax iyo marba diyaarad la raaco iyo nin loo heeso iyo qof la qanciyo iyo nin tuuga oo magaranaysaay madaxa loo salaaxo iyo dhaqaale la qaato. Haddaan u baahannahay, war anuu Boodhari baan ahay, meelo badan baan ka heli lahaa. Eegey, meelo badan Puntlandtii aan ka imi baan ka heli lahaa. Cabdiweligaas baan dhihi lahaa, sida dadka qaarkood ay dhahaan Cabdikhadar baan odhan lahaa, waan u heesi lahaa sida kuwan. Shalay waxaan arkayay nin dee weyn oo haddana dhaqanka siduu u dhaqmaya aad yacni madaxaaga aanaad keeni karin. Cabdiweligaas, Cabdikhadar sidan weeye oo ma garanaysaa. Dee wixii ka dhacay Brussels shalay ee Cabdiweligaas samaynayey oo saxaafadda isagoo madaxweyne sheeganaya, ummad Soomaaliyeed oo baarta ka mida Soomaaliya matelaya, inuu sidii ciyaal suuqa u hadlayey oo bilaa dhaqankaa oo le haa gabadha waxaasee taa iga fiicane, haa gabadhani ahmiyad gaara bay ii leedahay. Nin mas-uula oo madaxweyne sheeganaya oo kuwa Soomaaliya ka fadhiisan laadaya oo haddana sidaa u hadlaya. Cabdifaaruq markii aan u bixiyey, Cabdifaaruq ma dhoweyn. Cabdifaaruq baanu dhaqaale ka heli karnay, Axmed Madow baanu ka heli karnay, Siilaanyo iyo Muuse Bixi baanu ka heli karnay. Waa anoo ku hadlaya afka Cabdisalaan xitaa iyo dhallinyarta Soomaaliyeed oo dhan ee social media ka hadla. Eegey, sida fanaaniinta qaarkood baanu u heesi karnay oo u gebiyi karnay oo waxaa weeye aanu ammaani karnay oo waxaanu doonno ka heli karnay haddaanu doonayno in aanu helno magac iyo lacag iyo sheeko jilicsan iyo marba diyaarad la raaco. Nin dhali sax, nin dhallinyaro ah baan ahay, damaca dhallinyarada ku jira igu jira, wax ma dheeri, laakiin caqliga iyo garashada Ilaahay baa bixiya. Taasaan markaa anagu diidnay. Waa aniga, waa hadday Cabdisalaan tahay, waa haddii ururka Midnimo Qaran aan ka tirsanaan jiray ay yihiin oo dad walaalahay oo aan sharaf u hayaa oo wiilal iyo gabdhaba leh. Intaa maxaanu diidayn? Waxaanu diidaynay inaannu noqonno dad noloshoodu meel dhow tahay, indheer indhow garad inaannu noqonno. Nin baa waxaa laga hayaa, wuxuu yidhi: "War waxaaday markaasuu waxa ka sokeeyaday." Eegey, waxaaday buu yisi waxa ka sokeeyaday. Wax badan baanu annagu arkayn, umaana ordayn maanta annagu inaannu raaxaysanno, inaan dowladda Farmaajo iyo Khayre magac ku yeelanno, inaannu dhaqaale qaadanno, inaannu Xamar tagno, inala soo dhoweeyo, inaan xukuumadda buunbuunino. Ujeedku intaa ma ah, ujeeddadu way ka ballaadhan tahay intaa. Wuxuu yidhi: "Shaxda geedka daadsani daacad kama hadlaysee, jaro laysku duubiyo daalacnaasi weeyaan. Sangahaan dul saarnahay duulaanka kama haro, ma dayoobin abadkii, weli orodka muudayn mana daalin weligii. Aan hoosu daadago deellay durbaanley, ninna anigu kuma durin. Ha ku dararta mooyee ha isku didiso uma odhan, doqonnimo umaa daran anna kuma durxinin, dadna waa ogsoon yahay. Xaajadii doraatiyo daacadoo wixii dhacay diiwaankay ku taallaa, darsi baana lagu dhigay." Ma og tahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maantaa inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay? Ujeeddadu intaa way ka fog tahay, garashadii iyo caqligu intaa way ka fog tahay. Waxaan u araranayaa, waxaa jira niman daalimiina oo madaxtooyada jooga, nin Cabdinuur la yidhaahdo oo madaxtooyada wuxuu ka yahay agaasimaha warfaafinta, iyo nin la yidhaahdo Siciid Kambaala oo xoghayaha madaxweynaha ah. Waxay nagu qaateen raggaas ama dhallinyarta Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah ku qaataan dhaqaale. Waa halka sartu ka quruntay, waa halka Cabdisalaan Gentleman lagula dagaalamay, waa halka safiirka iyo ninka la yidhaahdo Siciid Kambaala iyo Cabdinuur ay kula dagaalameen. Anigoo weliba xaq dhowraya waxyaalaha qaarkood aanan sheegin, sababtaa Soomaalidu waxay tiraa nin reeru weyn iyo islaan umulisaa'ibi siday wax u ogyihin waxuma sheegaan. Eegey, Cabdinuur iyo Siciid Kambaala dhaqaale ayay dowladda waxay kaga qaateen in dhallinyarta waddaniyiinta ah ee social media ka hadla ay dhaqaale ku bixiyaan oo ay bahalki sameeyaan oo budget sameeyaan oo ruwaayada sameeyaan oo wacyigelin sameeyaan, iyagoo hoos imanaya wasaaradda warfaafinta. Eegey, wasaaradda warfaafinta ayaa waxay qoratay boqolaal qof oo ummadda Soomaaliyeed wax ay u qabtaan aanay jirin, oo xitaa annaga nala ku daray oo la leeyahay waxa weeye wacyigelinta abwaanadii, magacii abwaanadii oo lagu qaraabanayo, magacii fanaaniinta. Sababtoo ah dowlad kasta waxay leedahay wax la yidhaahdo wasaaradda warfaafinta iyo tacliinta saraa loohan, hidaha iyo dhaqanka iyo tacliinta saraa loohan jiray waagii Soomaaliya, in dadka dad wacyigeliya, abwaana ah, suugaanyahana ah, heesaaya, hoballa ah, waxgarad ah, aftahan ah, inay shacabka Soomaaliyeed la gubaabinayo oo qarannimada laga dhaadhicinayo. Sheekadii Cabdisalaan Gentleman marka uu tegey, horta Cabdisalaan Gentleman waa halyey Soomaaliyeed.
Waa nin Soomaalinimadu ku dheer tahay, waa nin jecel dalkiisa iyo dadkiisa, waa nin ay sukaayo keentay qadiyad ah: war maxaa inoo xala? Waynu burburnay, waynu baaba'nay, waynu bilaa mustaqbal baynu noqonnay. Waxaanu ku fikirnay dalkayga iyo dadkayga cala aqal haddii aanan wax kale maanta u qaban karin inaannu isu taagno oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicinno wixii xunna aan ka leexinno, wixii fiicanna aanu ku toosinno. Umru bilmacruuf wanahyu cala munkar waa xadiis nabigana laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Eegey, intaasaanu ku talagalnay, intaasaanu ku walaalownay, intaasaanu isku raacnay, intaasaanu isku jecelnay. Walaalkay marka Cabdisalaan Gentleman, waxaa jira siyaabo badan oo dowladda ama xukuumadaha ama dadkan qabyaaladdu wareerisay, siyaabo badan oo waddooyin la maraa jira. Runtii anigu waxaan ka yimi Puntland baan ka yimi, deegaanka Puntland ayaan ka yimi. Sidoo kale Cabdisalaam wuxuu ka yimi Somaliland iyo gobollada waqooyi bari. Waqooyi bari baan ka yimi, isaguna gobollada waqooyi galbeed buu ka yimi. Labada iyaduba meelaha aan ka nimi maamullaha ka jira, maamulladaa ka jira madaxooda annagoo ku marayna ama ku soconna waannu iman karnay Brussels. Wasiirra Somaliland ka yimi iyo madaxweynaha Puntland kan sheegtay Cabdifaaruq ayaa joogay. Dabcan waddadaa Cabdisalaan Gentleman wuu mari karay hadduu u baahan yahay Farmaajo inuu la kulmo, hadduu u baahan yahay inuu wax ka dhaadhiciyo, hadduu u baahan yahay inuu wax u sheego, waddooyinkaasuu mari karay. Bal qaarkood baa la yidhi ha lagula kulansiiyo, uu diiday. Muxuu u soo maray waddada tooska ah oo madaxweynihiisa inuu la kulmo oo wixii talaa uu hayo ku biiriyo oo uu ku farxo oo uu salaamo oo uu la fadhiisto oo ay kala war qaataan? Xaq buu leeyahay, waa muwaadin. Yaa is hortaagay marka? Waxaa is hortaagay Siciid Kambaala ninka la yidhaahdo, oo shareer hadday noqoto dee isku abtirsiiyo aanu isku reer nahayba, iyo ninka la yidhaahdo Cabdinuur oo madaxtooyada ku jooga, Fahad Yaasiin uu keenay, Fahad Yaasiin seedigu yahay, oo halkaas shaqo leexsan lagu soo geliyey. Cabdisalaam bay la dagaalameen. Runtii anuu Cabdinuur wax badan oon ka diiday baa jirta. Qofku markuu aad aragtid inuu cid gaara necab yahay ama cid gaara durayo ama cid gaara la dagaalamayo, anigu ma ihi waddada loo maro, mana nihin waddada dadka loo maro. Haddii aanu dhaleecaynay ina Cabdishakuur, haddaannu dhaleecaynay Mahad Salaad, haddaannu dhaleecaynay Cumar Cabdirashiid, haddaannu dhaleecaynay ina Juurile, haddaannu dhaleecaynay Cabdifaaruq, haddaannu dhaleecaynay Muuse Shaani, garashadayada iyo caqligayga na siisay raggani inay qarannimada ka soo hor jeedaan. Waanuna la dagaalannay. Waxaanu kula dagaalannay waxay ahayd Soomaalinimada iyo qarannimada inaan laga hor iman. Laakiin kulama dagaalamin Farmaajo iyo Cabdiweli ninka la yidhahdo Khayre madaxooda kulama dagaalamin, sababtoo ah adduunku waa qori isu dhiib. Dowladda dowlad baa ka horraysay, waxaa khalado, waxa saxdo, meel bay wax keentay. Tii Xasan Shiikh, tii Sheikh Shariif, tii Cabdulaahi Yuusuf, tii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Muqdisho xilli waxaa jiri jirtay aan cidina dhex mari karin, cidi aanay dhex mari karin. Taaka taako, iskaalla iskaallo, biyaana biyaano buu dhahaa Talyaanigu, tartiib tartiib ayaa lagu keenay halkan. Waxaanu diidaynay marka inay dunto oo dib loo noqdo. Dib in loo noqdo ayaannu diidaynay, in 91 lagu noqdaannu diidaynay, in hooya qaxdaannu diidaynay. Laakiin taa macnaheedu maaha in cid kasta oo khaldan, hadduu madaxweyne Farmaajo yahay, hadduu Khayre yahay, hadduu adar kale yahay, ma aha macnaheedu inaanu khaladka ku raacayno. Hadday gardaran yihiin waanu sheegaynaa, hadday laga gardaran yahayna waa ka qabanayna, waana laga gardarnaa. Doorashaa dhacday, Farmaajaa ku soo baxay, waa laysu hambaliyeeyey. Maxaa niicda keenay? Wuxuu yidhi Meecaad Miigane maalintaa Xaawo aroosiyo maxaa xisaabtaba keenay? Waa lagu kala guulaystay. Maxaa niicda keenay? Maxaa qaraxyada keenay? Maxaa mishinada keenay? Sow xaasidnimo maaha iyo qarandumisnimo? Taasaannu ka dagaalamayn, xaq baanu nagu leenahay, welina waa ku taagnaanaynaa inaannu qarannimada ilaalino, waannu ku taagnaanaynaa, qofna uga hamran mayno. Marka waxaan rabaa inaan tuso ciyaalkan xanuunsan ee qabyaaladdu dishay ee sida xun u shaqeeya ee qarannimada iyo shacabka Soomaaliyeed ku kala dhex jira, ee Cabdinuur u horreeyo, ee ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada. Cabdinuurow, aniga waad garanaysaa, Cabdifatax Boodhari baana wax badanna waynu wada hadalnay, wax badanaan ogahayna halka ka sheegi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa Cabdisalaan Gentleman habeen meesha uu maro 30-ka bisha mari kari maysid. Siciid Kambaala, nimanyow, haddaad cadhaysan tihiin ood xanaaqsan tihiin oo aad doonaysaan in Cabdisalaan Gentleman iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waxaa weeye dalkooda iyo dadkooda naftooda u huray aad doonaysaan inaad niyad jabisaan, wallaahi ma niyad jabin kartaan, oo bilaahi ma niyad jabin kartaan. Dhaqaalahan bal qof wax kale ilinka uma taagnidin. Teeda kale, Soomaaliya midaa idiin sheegaya, Cabdisalaan Gentleman safiirka aad baan u salaamaya. Horta safiirka dalka Jabuuti ayaa uu la joogaa oo soo dhoweeyey. Hoteel qurux badan iyo guri qurux badan buu degan yahay, gaadhi buu wataa, maasha Allah. Si sharaf loo karaamo leh ayuu safiirku u soo dhoweeyey. Sharaf buu ku nool yahay. Wax dhibaato ah oo haba yaraatee jirtaana ma jirto. Cid Cabdisalaan Gentleman bah dili kartaana ma jirto. Shaksi bini aadan oo wax u dhimi karaana ma jiro. Nimankan iska caytamaya ee niicda meelahan ka soo quraya ee Cabdifaaruq, ciyaalkan Cabdifaaruq kabaha u qaada ee yidhahda Cabdiweli baa wuxuu yidhi Cabdikhadar, ee gabdhaha ubaxa sida daba fadhiya, iyo Cabdifaaruq sidii loogaa u hadlayey, iyo Cabdinuura kan. War Cabdinuur ammaantuu jeceliyey, ammaan in la ammaano waryaareen. Cabdisalaan Gentlemanna wuxuu ammaan ka diiday Siilaanyo oo abti adeerkiisa ayuu ka diiday ammaan. Wiil yar oo biriiqlani oo aqoon iyo garasho lahayn oo doonaya inuu u dhexeeyo madaxweynaha iyo ummadda oo shacabka Soomaaliyeed iyo isku diraya dowladda oo weliba mucaaradka, Siciid Kambaale ninka la yidhahdo iyo ninka Cabdinuur la yidhahdo, labaduba iyaga u sameeya dhallinyarada Facebooka ka caytanta ee dowladda cayda ee madaxweynaha cayda ee shakhsiyan u cayda iyo ra'iisul wasaaraha kuwa shakhsiyan isagii ra'iisul wasaaraha iyo qabiilkiisaba kuwa caaya. Waxaa dhaqaalaha siiya Cabdinuur. Annagu runtii maanaan ogeyn, sababtoo umaanaan waxaan umaanaan baran, mana aqoon dowladnimo iyo qarannimo lacag lagu qaadanayo, weligaya ma maqal. Cabdisalaan Gentleman waxaa dhalay askari Soomaaliyeed baa dhalay. Wuxuu ku soo koray dhiiggii iyo dhacaankii shacabka Soomaaliyeed iyo ciiddiisu ku soo koray. Aabbihii askari buu ahaa Soomaaliyeed, askari baa dhalay, anigana askari bay dhalay. Waxaana dhalay laba ninoo muwaadiniina, Allaha u naxariista labadaba, oo dalkooda iyo dadkooda jeclaa. Nala kuma soo korin munaafaqad, nala kuma soo korin siyaasad qalloocda, nala kuma soo korin dadnacayb, nala kuma soo gelin, nala kuma soo korin wax danaysi la yidhaahdo, guryahayagana kama jirin. Si sharaf leh baa naloo soo koriyey, daljacayl baa nala ku soo koriyey, calan jacayl baa nala ku soo koriyey, qarannimaa nala ku soo koriyey. Waxaa nala ku soo koriyey inaanan ku xisaabtamin dalka waxaannu ku leenahay ee aannu ku xisaabtanno dalku wuxuu nagu leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Aad baan ugu farxsanahay oon ugu faanayaa inaan ina askari ahay oo aabbahay nin ciidan oo militari oo dalkiisa iyo dadkiisa usoo dhintay uu dhalay. Sidoo kale Cabdisalaan in nin militari oo dalkiisa iyo dadkiisa u soo dhintay, u soo dhaawacmay, u soo gaajooday inuu dhalay. Taasaa na kala duwaysa aniga Cabdisalaan iyo kuwa xayawaankaa ee waxaa weeye garashada daran ee Cabdinuur kow ka yahay, ee Siciid Kambaala laba ka yahay, ee ku yimi 4.5-ka qabyaaladda ku yimi meesha. Sheekadan 0.5-ka iyo fourku dhibaato weyn bay ku hayaan dhallinyarta Soomaaliyeed ee waddaniyiinta. Mid 0.5 ah meel la fadhiisinaya oo cuqdad la geliyey oo isagu cuqdad isgeliyey oo gef lagu sameeyey, gefkii lagu sameeyo adiga kaa goynaya. Wuxuu kaa dhex sawirayaa inaad four tahay, markaasuu adiga ku qabsanaya oo adiga ku dhibaya oo adiga ku caayaya oo adiga ku dibindaabiyanaya. Nimankani way baqaan. Siciid Kambaala wuu baqaa, Dameere Group buu ka baqaa, ninka la yidhaha Cabdinuur wuu baqaa, Dameere Group iyo wuxuu ka baqaa inta allaayinta qarandumiskaa far bay kaga gabadaan. Anigu ma doonayo inaan dhaho hebel iyo hebel iyo hebel, sababtoo ah maamaha waxay tahay in lagu xanto in lagu xasuustaa ka horraysa, in lagu xanto in lagu xasuustaa ka horraysa. Waxaanan doonaya inaan magacayga afkooda ku soo qaado, laakiin dowladda mid baan leey, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada mid baan leey: war dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxaa weeye waddaniyiinta ah ee dalkooda iyo dadkooda jecel ee karaamada iyo sharafta leh ee xalaasha ku dhashay ee waddaniyiinta ah, waxay mid xaq bay wax idinku leeyihiin, idinkuna xaq baa wax ugu leedihin, dalkuna xaq buu idinku leeyihin. Sharafta iyo karaamada iyo dadnimada inaad iska qaadaan maaha. Kuwa qarandumiskaa ee dowladnimada neceb Ee qaraxyada ka shaqeeya, ee Xamar inay degto raalli ka ahayn, ee social media habeen maalin qabyaaladda la taagan, ee islaamaha isku dira, ee habraha isku dira, ee dumarka darafkooda furta, ee odayaasha isku dira, ee qabyaaladda ka sheekeeya, ciyaalka naga wasakheeyey ayaad soo dhawaynaysaan ood isla sawiraysaan ood la sheekaysanaysaan. Mid waan ogollay, mas-uuliyiin baa tihiin, mucaarad iyo muxaafid labadaba mas-uuliyiin baad u tihiin oo waa sax. Laakiin nuqdatayn fooqalbacd waxbaa ku dhex jira halkaa. Dowladdani waxay u muuqataa dowlad mucaaradka iyadu ay buunbuuninaysa u muuqataa. Ma run baa la sheegaya mise been? Waxay u muuqataa dowlad iyadu musiibada gacmaheeda ku samaynaysa. Annagu qarannimaannu taageernaa, wanaagga Soomaali weyn baannu taageernaa, dadku inay walaaloobaan baannu taageernaa, sharaf iyo karaamo in la yeeshaannu taageernaa. Eegey, ma taageerno shakhsiyaad, afar qof, saddex qof ma taageerno. Wuxuu yidhi ninkii jiray, nin qaadwalaa ayaa qaad qaaday beri, qaadkii diglaha la odhan jiray. Digle waa qaad yar oo aduu dee 20 mirduuf meelahaas. Meel tuulaha buu la tagay oo aduu afartii qofoo horuu siiyey. Deedna magaalada waa safar soo gashay, meeshuna waa tuulo. Wuxuu yidhi: "Digliya kala badan dadweynuhu, qaadkaa dayaysaan dushuu maray." Waar digliya kala badan dadweynuhu. Haatan waxaan idin leenahay, dowladnimada, qarannimada iyo mooryaannimadu kala weyn. Inta xun ee dibindaabyada ah, ee qaraxyada sameeya, ee nacaybka abuura, ee ummadda isku dira ayaad soo dhowaynaysaan ood hoosta ku haysataan, oo kuwaad mas-uuliyiinta ka dhigateen ee Siciid Kambaala iyo Cabdinuur iyo ninka Liibaan la yihahda TV-ga qaranka haysta iyo wasaaradda warfaafinta ayaa intaba shaqaalaysiisa oo dhaqaalo siisa oo dowladda mucaarad tidhaahda oo Farmaajo soocay tidhaahda oo Khayre soocay tidhaahda. Waxaa Cabdisalaan loogu goodinayaa oo marba loo soo wacayaa oo laleeyahay, haddaad timaadid, haddaad geshid madaxweyneha, haddaad is aragtaan, maradaan ku jira nin kuma jiro, oo loogu soo hanjabayaa oo marba Siciid Kambaale iyo Cabdinuur u soo wacayaan oo dadka inta teleefanada la soo waco dhagaha loogu ridayo. Waa Cabdisalaanow mucaarad noqo, waa Boodharyow mucaarad noqo, waa dowladdanay waxba ha noqon, waa Farmaajow fashilan, waa Khayrow ha lagu caayo. Luga ay isku taagta male dowladdani aan annaga ahayn, luga aan annaga ahayn oo ay isku taagta male. Runta iyo xaqiiqadu taa weeye. Kuwa doonaya marka inay sidaa yeelaan, haddii madaxdii qaranka iyo wasiiradii iyo kuwii lagu hiranayey ay noocaa la taagan yihiin, kuwa habeen iyo maalin social media ka caayay haba caayeen, ma xuma. Madaxweyne waa la maagaa, ra'iisul wasaare wax waa laga sheegaa, wasiir waa la dhaliilaa. Kuwa qarannimada diidan ee dumarka isku diraya carruuraha, eegey, kuwa dadka xumaanta u fidinaya, eegey, kuwa nacab sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, eegey, kuwaa marka la soo dhoweeyo oo la sharfo oo la karaameeyo, calashaan baqdin laga baqayo, baqdin laga baqayo, eegey, waa baqdin laga baqayo. Dhinaca kale aan u rogi karaa anugu 300 oo digrii baan saa u wareejin karaa saacadda. Far allaale fartay akhriyaan baan akhriyi karaa, far allaaliyo fartay akhriyaan baan akhriyi karaa baan ku eegey. Laakiin caqliga iyo damiirka iyo dadnimada iyo islaamnimada iyo garashada ayaa ii diidaysaa kuwaa xaarka ah waxay samaynayaan inaan sameeyo. Eegi, kuwaa xaarka ah waxay sameeyaan inaan sameeyo, sharafta iyo karaamada ii diidaysa, qarannimadaana u taagnay anugu, eegey. Laakiin kuwa xumaanta iyo fisqiga iyo dullinimada iyo qabyaaladda, eeg, ciriq la raacayo, ciriq la soo raaco hadduu jiri jiro oo sharaf yeelanayo Cabdisalaan, dee wasiirrada Somalilaanta iyo kuwii xisbiyada haystay Somaliland iyo waa marayay meesha. Laakiin waxa wuxuu ka doortay qarannimo iyo calan buluuga. Marka ina yaroo madaxtooyada joogo inuu usoo hanjabo oo yidhahdo madaxweyne haddaad is aragtaan, haddaad sidaa yeeshaan, anaa ku hor taagan, oo safiirku u hanjabo, eegey, baradeer idaamataa dowladnimadu meeday marka? Meeday dowladnimadu? Qofka wanaagsan ee qarankiisa jecel Ee dadkiisa jecel, ee diinta leh, ee damiirka leh marka la eryado. Cabdisalaan waa ogahay waxa loo baxsanayaan ogay. Waxaa la rabaa in la fogeeyo oo aanu ka soo noqon Hargeysa, inuu ka soo jeestaa la doonaya. Waxaa la doonayaa inuu ku hadlo berri af kale inuu ku hadlo, ilaa Soomaali baynu nahay, oo hadhowna aad tirahdaan waa reer Qasax, awalba Somaliland buu ahaa. Ilaan anu waan idin aqaanaa Soomaaliyay, dhanna laydinkama ammaana helo sunta hargaha tiini. Hadhowna aad tirahdaan Somaliland buu ahaa, awalba Somaliland buu ahaa. Yakh yaa awalba Somaliland ahaa, yuu mishin annagu noo dhigaa inaad tirahdaan baad doonaysaan. Dee anu waan idin aqaanaa, wax kale loo eryan maayo. Ninkaa dhallinyaradaa wanaaggaa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay qof dhallinyaro oo caafimaad qaba inuu qarannimo ka hadlaa la diidan yahay. Qaar baa noo yimaada, waxay dhahaan maxaa danow idinku jira? Eeg, inaad taageertaan maxaa idinku jiro dana? Haddaad tidhahda war anugu waxbay dan maanta dantaa aad ka sheekaynaysid wax ka weyn baa ku jira. Hooyadaa goblamaysa, gabadhaa asayda qaadaysa, war qaraxaa soconaya, war qaxootigan, war dumarkan baaba'san, war adduunkan rogmaday, war ciyaalkan gaangiistarka noqday, war dhibaatadan, war waxaasaa laga baxaya. Eegey taa, war waxaas macno maaha, macno ka hadal baa lagu leeyay. Meeqaa lacag qaadataa? Noloshii waxay noqotay wax yaroo shilimaad ah. Shilimaad bay noloshii, dadnimadii, wanaaggii iyo calankii iyo qarannimadii waxaa lagu soo koobayaa. Boodhari $500 maa qaadataa, brother, mise kunaa qaadataa? Adiga waaweynkaa tahay, dowladda waa taageertaa, adig kunaa qaadataa, 1500 baa qaadataa. 1500 haddaan qaato, imise cashay ahayn kartaa? Imise casho ayay ahayn kartaa? Imisaan ku noolaan karaa $1500? Nothing wey. Wax allaaliya waxay qabato iyo waxay goysaa ma jirto. Laakiin qofku markuu vision dheer leeyahay oo aragti dheer leeyahay oo doonayo sida maanta waddamadan u dhisan yihiin inay u dhismo, aragtidiisu intaa way ka fog tahay. Cabdisalaanna nin intaa aragtidiisu ka fog tahay weeye. Maxaa loo erinayaa? Maxaa lagu diidayaa? Waxaa la diidayaa in la ogaado sirta meesha taalla iyo nimankan budgetka iyo dhaqaalaha ay ku qaataan dhallinyarta Soomaaliyeed oo kuwa daalimiinta ee qarandumiska ay siiyaan oo ka baqaan, oo safiirku kow ka yahay. Safiirku waa fulay, waa fulay, oo Cabdinuur waa fulay. Anaa labadaba idin huba inay fulay yihiin oo ay baqaan oo ay ka baqaan ciyaalka yare social media ka qayliya oo cayayaankaa oo aanu saaxada ka saarnay. Marmarka qaarkood waxaad is odhanaysaa kuwa maarata intay soo waxay qoraya maarata, war caddaymay kuu keenayaan qorayaan maarata. Markaasaa war annagu qarannimadaanu ka taageersanno. Eegey, qarannimada iyo wanaagga in la wanaagsanaado oo dowladnimo la helo oo sharaf la helo. Eegey, war reerku muxuu yahay? Reer muxuu yahay? Qabiil muxuu yahay? Qabiil nin qabiilkiisa haddii Muuse Shaani wax laga sheego, Cabdisalaam ma qabiilkiisu caay? Haddaan Cabdifaaruq wax ka sheego oo dhaho waa daalin, ma tolkay baan caay? Kala barta qofka daalinka ah ee tuugga ah iyo qabiilka kala barta. Qabiil annagu qabiil ma cayno, reerna ma cayno, ninna dadkiisa iyo ehelkiisa ma caayo. Laakiin maansadii ahayd markaad hebel duqaysaa reer hebel danqanayaa ayaad wadaanay Gaariya, Allah u naxariistay, maansaduu tiriyey. Markaad hebel duqaysaa reer hebel damqanaya. Haddaan Cabdifaariq wax ka sheego, ma Harti oo dhan ba wax ka sheego oo caay? Haddaan Axmed Madoobe wax ka sheego, ma Ogaadeen baan wax ka sheegay? Haddaan Muuse Shaani wax ka sheego, ma Isaaq baan wax ka sheegay? Ma aha ujeedku sidaa maaha. Kuwa xun ee daalimiinta ee qarandumiska ayaan wax ka sheegayna. Laakiin war wuxuu yidhi biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa huubo. Biyahan hortooda arkaa wallaahi dabadoodu waa huubo. Waan ognahay dhibaataa jirta, qabyaalad baa jirta, kala goo' baa jira, in qolo walba xayndaab niman daalimiina shacabkii Soomaaliyeed xayndaab ku haystaan baa jirta. Eegey, ilaa la joojinayo oo ay dhammaanayso maanta Brussels waxaa ka dhacay ee madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed markuu yimi, Cabdifaaruq yimi, Axmed Madoobe yimi, ee Xaaf yimi, ee odagan Awaara yimi, ee kuwii daalimiintaha ay yimaadeen, ilaa kuwaasi hadhaan oo Brussels madaxweyne Soomaaliyeed oo quri yimaado oo shir madaxweyne quri matalayo yimaado, wallaahi qarannimo iman mayso. Waa la dhiraandhirinaya, waa la eegayaa.
Waa la rogrogayaa, waa la tartiibinayaa, waa la iscunay, niic, sheeko jilicsan, been, huuhaa, wakhti ku dheeraysi iyo wax allaaliya waxa ka jira aanay jirin. War marka Farmaajo yimaado, Cabdiweligaas maanta suu hadlayey, muhiim noqon maysa buu yidhi inaa shirar la iskugu yimaado, macno samayn mayso. Soomaali waa inay aayahooda ka tashataa. Waa run, Soomaali aayahooda waa inay ka tashataa, laakiin aayaha Soomaali yaa hortaagan? Yaa hortaagan? Dowladda Soomaaliyana dhaliil la'aan maaha. 1070 dhaliilood bay leedahay, 1070 dhaliilood bay leedahay. Laakiin maxaa la yidhi? Qur-aankaba qulwalla isku fuuqsaday. Waxay dhaliil lahayd iyo wixii la sixi lahaa iyo wixii la hagaajin lahaaba sowtan la kala qoqobay dadkii maaha. Xamar baa wax ka dhacayaan. Dowladda Soomaaliya, Farmaajo muxuu waddooyinka u xidhay? Farmaajo muxuu sidan u yeelay? Khayre muxuu sidan u samayn waayey? Xooggii dalka, qarannimadii, askartii, dhaqaalihii, sharaftii, calankii baa la qaybsaday. Brother, eegey, calankii baa la qaybsaday, xooggii baa la qaybsaday, dhaqaalihii baa la qaybsaday, ciidankii baa la qaybsaday. Xaggee awooddu ka imanaysaa? Muqdisho yaa nabadayn kara maanta? Muqdisho yaa nabadayn kara? Ciyaal xunxun oo xanuuna arkay dowladda ma dhihinoo waddada baa waddada dambe ma la xidha. Waddadu hadday qarax yimaado oo nabadgelya xuma jirto, waddooyinka baa la xidhaya, sababtoo adaa xidhaya. Eegey, Cabdiweligaas reernimuu ku hadlaya, waa sax. Reer la yidhaahdo Daaroodka bari buu ka safan yahay. Axmed Madoobe Daaroodka koonfureed buu u safan yahay. Awaare iyo ninka la yidhaahdo Xaaf, Hawiyaha gobollada dhexe Hawiyuu degan yihin, bay u safan yihin. Bahashii qabyaaladii iyo qabiilkii baa weli socda. Eegey, ilaa madaxweyne quri oo tay xidhan intuu yimaado Soomaali isagoo matalaya uu ka hadlo, sharaf inoo imanaysaa ma jirto. Karaam muxuu Cabdiweligaas soo doonay? Xaaf muxuu soo doonay? Masiir ummadeed baan ilaalinayaa buu leeyahy Xaaf. Cabdiweligaas wuxuu leeyahy masiir ummadeed baan ilaalinaya. Adeerayaalo, run ma isu sheegnaa? Xaqiiqe ma doonaysaan? Been iyo ruwaayad in laysu sheegaa maaha. Naf shacabkana in been lagu qanciyo maaha. Soomaali Maxameday, dowladnimo idinka idinka go'daa, qarannimo idinka idinka go'daa. Shacabka Soomaaliyeed ayay ka go'daa qarannimada iyo wanaaggu, kuwa koonfur jooga, kuwa waqooyi jooga iyo kuwa beri jooga, innagay inaga go'daa. Laa Farmaajaanay ka goyn, laa Khayraanay ka goyn, laa shacab kalaanay ka goyn, laa ciyaal madaxtooyada joogaanay ka goyn xanuuna. Qarannimadu innagay inaga go'daa. Innagii waxaa inaga soo baxaya midba midkuu ka xun yahay oo ka liito, ka garasho daran yahay ayaa inaga soo baxaya. War agaasimaha, war agaasime ku-xigeenka, war taliyaha, war taliya ku-xigeenka, warka kastamka haysta, mid waliba hadduu xumaado, war dee far keliya fool ma dhaqdo. Hal qof oo keliya hadduu wanaagsan yahay, wax allaaliya wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Ciyaalkan madaxtooyada fadhiya ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda isku diraya, ee dhaqaalaha ku bixinaya dowladdu inay mucaarad yeelato, ee dhaqaalaha ku bixinaya shacabka dhallinyarta Soomaleega, wasaaradda warfaafinta waxaa jira dhallinyaro Soomaaliyeed oo wariyayaala oo aqoontoodii leh oo wariyayaaloo wax soo bartay. Kuwa inta la eriyo oo geeska lagu riixo baa kuwa qabyaaladda ka shaqeeya loo yeedhaya. Maxaa la rabaa marka? In ay kuwani berrita ka maalin dagaalamaan oo ay mucaarad noqdaan. Iyaga waa ugu badisaa. Xaa iigu jira wax la yidhaahdo, xaa iigu jira baa ka socda Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya. Maxaan ka dheefayaa wax la yidhaahdo? Maxaa ku dhex jira? Cuncun baa imanaya marka buuq dhaco oo laysqabsado oo dagaal dhaco oo cid mucaaradku bato. Cuncun baa imanaya, waxbaa saa isu dhex yaacaya. Intaasaa laga faa'iidaysanaya. Haddii barwaaqa timaado oo dowladnimo timaado, nin bay meeli bugtaa oo aan oggolayn, waana xaaraan. Wuxuu yidhi: xaaraan nijaas lagu dallacay sow ka durug maaha. Xaaraan nijaas lagu dallacay sow ka durug maaha. Qarannimadu wax ciyaar ciyaar lagu hela maaha. Siday maanta u socotana wax ku soconayaa ma jiraan. Bukaan socodkuna waa malyaan. Madaxtooyadaa bukaan socod ku jiraa, madaxtooyadaa bukaan socod fadhiyaa, safiiradii baa bukaan socoda. Safiirkan Biljinka fadhiya waa bukaan socod, waa ina xayawaan bukaan socoda. Eegey, marka maalin walba haddii nin dhallinyaro ah oo wanaagsan oo aan la heli karin haddii la qabsado oo la eryado.
Eegey, oo loo diido wanaagga uu samaynayo. Annagu waan ognay, mid waan ognay, ummadda Soomaaliyeed inaanay wanaag jeclayn waan ognay. Ummadda Soomaaliyeed wanaag inaanay jeclayn waanu ognahay, sababtoo Soomaali anigaa ka dhashay, waan aqaanaa, Soomaali baanu ka dhalanay. Wanaaggu inuu idin dhibayo waanu ognahay. Caawa Cabdisalaan hadduu 300 oo digrii saa saacadda u wareejiyo oo ta dhanaan uu soo taabto baan kuuri oo qadhaarka la waraabiyo, eegey, bulaal buu yeelanaya, saasaa loo bulaalinaya. Sababtoo ah waxay jecel yihiin dadka Soomaaliyeed xumaanta, nacaybka, xiqdiga, kala dhimashada, qarandumisnimaday jecel yihiin. Safiirku toos intuu soo wacay waxaa la yidhi: "Cabdisalaanow, arrintaas madaxweynaha iyo adigu inaad aragtaan waa habeenka xalay tago, orod mucaarad soo noqo, kaalay annaga wax naga qaad." Dowladda Soomaaliyana waan u sheegaya anugu, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba halkaasaan ugu marinaya fariinta uga diraya. Dhallinyarta Soomaaliyeed ee qarannimada jecel, kuwa xayawaanka ah ee hortaagan ka leexiya. Faransiiskuu degan yahay, barwaaquu ku jiraa, gurigiisuu haystaa, nolosha isagaa kafeeya, wuu shaqaystaa, waa nin wax bartay oo jaamacad ka baxay. Wuxuu uga baahan yahay baan jirin. Soomaali maanta muxuu uga baahan yahay? Intuu doonu halka ku noolaan karaa, maalintuu doona Hargeysuu ka degi karaa. Maxaa na eryaya oon u cararaynaa oo u dhiidsannahay oon u xiiqaynaa? Maxaanu idinka dheefaynaa? Waxaan u ordaynaa waa gobonnimo. Waxaan u ordaynaa inaad sharaf yeelataan. Ilma xayawaan baa tihiin oo caqligaa idin foorara oo bilaa garashaa tihiin oo damiir baydan lahayn oo islaamnimada dhaqan baad u haysataane, caqiidadu dhab idinkama aha. Kan idin garaaca ee idin dulleeya ee isku kindira ee qabyaaladda ka sheekeeya ee aabbihiin iyo awowgiin fuudka la cabsiiya, kaasaad jeceshiin, kaasaad taageertaan. War haddaanu doonayno anagu waanu doonayna qabyaalada inaan ku taageerno, Cabdiweligaas iyo Axmed Madoobe isdaba ordayba, laba nin oo kabla laxa weeye. Halkaa intaan diyaarad ka goosta baan labadaba u tegi kari lahaa oon dhihi lahaa waa kuwaan ahaa madaxweynayaasha xaq ahaa. Maxaanu u diidnay? Dhalasho markay noqoto, Farmaajo labaduba waa iga sokeeyaan. Xaqiiqadaan idiin sheegaya, adeer Soomaaliyey, isma indha buuxisaane. Maxaan ugu tegi waayey labadaba? Intay soo dhoweeyaan madaxay saarayaan weliba. Maxaan ugu tegi waayey oo Farmaajo u ammaanaya oo leeyahay Farmaajo waa nin wanaagsan? Cumar Cabdirashiidkaanu haysano maagayno oon wax ka sheegayno oo leenahay waa daalin, iyo dee ninka la yihahdo Khayre. Dee aniga Cumar Cabdirashiid baa i sokeeya, maxaan Khayre ku taageeray oon leeyahay geesi baa tahay, hore u soco? Dad aan garasho lahayn oo liita oo Ilaahay subxaana wa tacaala, qoomna Ilaahay ma dulmiyo haddaan iyagu isdulmin, qoomna Ilaahay ma dumiyo haddaan iyagu isdumin. Ummad isdullaysay baa tihin oon caqli lahayn, oon garasho lahayn, oon diin haysan, oon Ilaahay aqoon, oo axaadiista iyo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyay dhinac uu ka maray. Sharaf waxaa leh oo karaamo leh oo afka saa u taagi kara oo Ilaahay mooyaane bini aadan u baahnayn waa Cabdisalaan iyo aniga iyo inta nala midkaa. Wuxuu yidhi in ammaantii meershaa ri ismaasho weeyaan, mid kalaa ka daba tiri haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaa. Haddaad Cabdisalaan Gentleman moostaan, karti buu isku muujinaya. Eegey, dhallinyarta Soomaaliyeeda wanaagsan karaamada leh maxay yihiin? Ciyaalkan xanuunsan iyagoo jiifa lacagta iska gurta ee aan geedka uga soo ee dameero gurub ka baqa iyo qarandumis ka baqaya iyo safiirkan daalinka ah ee xitaa ciyaalka ugu tegay Liibiya, waxaa weeye lahaa adiga haddaan rabin ma lagu khasbaayo adiga martidaa umalayna, oo dhallinyarta Soomaaliyeed kala gurayey ee sidii sharaf darrada ahayd ula hadlayey ee safaaradda dalka Biljinka safaaradda Soomaaliya ku leedahay waxaa lagu soo eedeeyey inuu safiirkaasi siiyo dad ajnabiya baasaboorka Soomaaliyeed. Ma xaq buu u leedahay? Waxaan arkayay qaar ku dhaleecaynaya dad Jabuutiyaana waxaa la siiyey baasaboorka Soomaaliga. Jabuutiyaanku waayo soo Soomaali maaha. Ninka Jabuutiga ee degaanka Jabuuti ka yimi, ilan Jabuuti waa degaan, waa Puntland oo kale. Eegey, waa degaan, waa degaan magicii. Nin wiilka ka yimi Jabuuti xaq buu leeyahay baasaboorka Soomaaliga inuu qaato. Maho yaa wax ilaa iyo caybaad naga doon, maadaa u diidi karaa ninka Jabuutiyaankaa? Gabadha Jabuutiyaankaa waa Soomaali, waa Soomaali, Soomaali dhasha xalaala, baasaboorka Soomaaliyana xaq buu leeyahay, cid u diidi kartaana ma jirto. Eegey, Cid u diidi kartaa ma jirto. Safiirkan Fiqi la yidhahda daalinka ah wuxuu ku bixiyaa baasaboorka Soomaaligu iibsadaa oo Tanzaniyaan iyo wuxuu ka iibsadaa Ugandes iyo Nigerian ka iibsadaa, oo wasaaradda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Belgium ayaa ku soo eedaysay. Orda websaytada gala oo akhriya, weliba dadkiina Belgium iyo Holland jooga akhriya wasaaradda jinsiyadaha iyo wasaaradda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Belgium waxay ka soo saartay safaaradda Soomaalida. Kaa weeye ka safiirka ah. Dowladda noocaasaa u shaqaynaya. Dowladda waa inay dowladdu hoos wax u eegtaa, madaxda dalku waa inay hoos wax u eegaan. Wallaahi haddii kale maalinba maalinta ka dambaysa qof qiimo leh ayaad ku waayeysaan, sharaftiinaana hoos u dhacaysa, karaamadiinaana ku waayeysaan. Meesha nala ka celcelinayo ee nala ku riixayo ee la rabo inaannu tagno oo la rabo inaannu soo taabanno, haddaannu soo taabanno luuqad kale aad ku hadlaysaan, luuqad kale ayaad ku hadlaysaan. Oo wallaahiya baan ku idhi, hadday qabasho leedahay oo shacabka Soomaaliyeed soo jeedaan oo wanaagga la jecel yahay oo dowladnimada la rabaa, haddii maalin walba 100 qof oo Soomaaliyeed la niyad jabiyo, maalin walba haddaad 50 qof oo Soomaaliya weydaan, saacad kasta haddii 20 qof oo Soomaaliya ay niyad jabto, adeer meesha tacab baa naga galay. Tacabka naga galay shacabka Soomaaliyeed niyaddoodaannu soo jeedinay. Habeen iyo maalin baanu shacabka Soomaaliyeed dhegahooda wax ku shubayn. Habeen iyo maalin ayaannu dowladnimada iyo wanaagga shacabka faraynay. Dadkii Soomaaliyeed ee kala dhintay, ee qabyaaladdu kala dilootay, ee isnacay, ee cuqdiga iyo xumaanta loogu kala wariyey ayaannu habeen iyo maalin ku dadaalaynay say u walaaloobi lahaayeen. Marka wixii aanu intaa ku soo dadaalaynay ee wanaaggii aanu ka shaqaynaynay ee shacabka Soomaaliyeed aan qalbiyadooda isu keenaynay, haddii la doonayo in dab la kala dhex dhigo, haddii la doonayo shacabkii waraadeer, ninku markuu Carabtu waxay ku maamaadaa, waxaa jirtaa erey berigii aan iskuulka dhigan jiray, waxaa ka mid ah man jada wajada wa man zarca alxasad. Qofkii beertaa wuu goostaa, kii shaqaystaana wuu helaa. Man jada wajada wa man zarca alxasad. Waxaannu annagu u ordaynay shacabka Soomaaliyeed inay walaaloobaan. Waxaannu u ordaynay shacabka Soomaaliyeed inay mid noqdaan. Waxaannu u ordaynay Hargeysiya, Boosaaso iyo Muqdisho inaan loo dhaxayn. Kuwii marka aanu kala dagaalamaynay ee ummadda isku dirayey, ee social mediaha ku jiray, ee qabyaaladda ka sheekayn jiray, ee ummadda kala dili jiray, oo aanu saaxada ka saarnay, oo dadkii isu ciil qabay aanu walaalaynay, oo aanu tusnay walaalnimo iyo soomaalinimo wax ka sokeeya inaan waxba lagu noqon karin. Imisaan wada hadli jirin, imisaan wada hadli jirin, imisaan wada hadli jirin oonu wada hadal siinay, imisaan salaanta iska qaadi jirin oo salaanta maanta iska qaada, imisaan qarannimada necbaa oo maanta dowladnimada jecel. Yaa ka shaqeeyey? Yaa ka shaqeeyey? Waxaanu ku soo dhididnay bay waxay doonayaan inay dib u celiyaan, dib inay u celiyaan oo ay nabar iyo naxdin ka dhigaan oo ay ummadda kala dilaan oo nin waliba xayndaabkiisa iyo reerkiisa ku noqdo. Wallaahi ma yeelino, oo bilaahi yeeli mayno, oo tallaahi yeeli mayno. Waxaannu ku soo tiiriya tacab beelnay iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo sidaannu u walaalaynay in colaad la kala dhex dhigo, wallaahi aqbali mayno. Haddaba dowladay, laba mida midun wey, laba mida miduun. Hilaacyada bari iskuma heshida, midun ku hagaag, midun ku habdhabo. Laba mida midun wey. Inaad noo badheedhaan oo aad tidhaahdaan waxaad ka shaqaynaysaan baannu duminaynaa, wallaahi waa iska kin celinaynaa, oo bilaahi waa iska kin celinaynaa, oo tallaahi ha'dii baan maraye waa iska kin celinaynaa. Dowladdaan la hadlaya anugu, dowladdaan la hadlayaa. Haddaad damacdeen wanaaggii iyo wakhtigii aannu gelinay ummadda Soomaaliyeed iyo nacaybkii iyo xiqdigii aannu shacabka Soomaaliyeed ka saarnay, haddaad damacdaan inaad dib ugu soo celisaan iyadoo shaar dowladeed naloo soo huwanayo, wallaahi waa idinku jihaadayna oo idinka aqbali mayno, oo idinkaa meesha ka baxaya, dowladdaa saaxada ka baxaysaan, saaxada dowladdaa ka baxaysa. Wuxuu yidhi waxa rag u kaco rabbina aqbalo way rumowdaa. Wallaahi sangahaygii baan soo fuulaya anugu.
Oo dharaar habeen iyo maalina saarnaanaya. Waan aqaanaanu sida loo jihaado iyo sida cadowga la iskaga celiyo, sida cadowga la iskaga celiyo waan aqaanaa anugu. Eegey, haddaad ummadda Soomaaliyeed walaalaha ah iyo waxaanu ku dhimannay ee aanu ku xiiqnay, iyadoon cidina nagu garabsiin, iyadoo cidinagu taageerin, iyadoo cay noo dheer tahay, iyadoo aflagaada noo dheer tahay, iyadoo dhaqaalana ku bixinayo sidii naloo dumin lahaa, iyadoo aan caawadaa aan idla hadlayo labadii saddexdii bilood aan ka maqnaa social media oo aanan soo gelin, intaa maxkamad baan taagnaa, lawyer baan taagnaa, dhaqaalahan ku bixinaya jeebkayaan ka bixinayo, dhaqaalaha madaxtooyada ka soo baxaya ee Cabdinuur soo bixinayo ee Siciid Kambaala soo bixinayo ayaa lagula dagaalamayay. Nin kastoo ey ah oo aan baacsado, markaan baacsadoba madaxtooyadu galaa, Cabdinuur buu ku dhammaadaa, Siciid Kambaaluu ku dhammaadaa. In maanta marka aniga inta lay dhaafay, wuxuu yidhi alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi mar labaad cusboonaa. Maanta aniga waa lay dhaafay, shacabkii Soomaaliyeed baa loo dhacaya. Maalin walba 20 qof baa la bahdilayaa, maalinba 50 qof baa la niyad jebinayaa. Ma Cabdisalaan marka lays hortaago, Soomaali Maxamed baa lays hortaagay bay ka dhiganta. Cid diidaysaana ma jirto inuu haliye yahay, inuu geesi yahay, in Soomaali jeceshahay. Maalin walba marka 100 qof la niyad jabiyo, macnaheedu waxaa weeye in barteedii lagu noqdo weeye. Eegey, barteedii in lagu noqdo weeye. Baashana calooshay ka raranta, caloosha ayay ka raranta. Wuxuu yidhi maasada waxay ahayd: shaqadha ama xaysiyo shiribkaa la tumayo, shawahaadu waa been, shabaq meel fog yaaliyo shir qarsoodiyaa jira, shabaq meel fog yaaliyo shir qarsoodiyaa jira. Waxaa jira shayaadiin marka ay ku shabahayaan, markay miiska showga iyo shawahaadda matalayaan, shaki aanu kaa gelin. Raggan meesha inoo fadhiyaa shaki kaa geli maayo. Tayga markay soo xidhaan dowladnimada, qarannimada, ha waa calooshoodu shaqaystayaal Cabdinuur iyo Siciid Kambaalo. Dowladdan masas baa ka buuxa. Maxay ahayd maasadii Alla cimriga ha u dheereeye Hadraawi? Qalwadii mas baa galay, qodax baana hoos taal. Qalwadii mas baa galay, qodax baana hoos taal. Haddaba annaga wayna dhaaftay sheekadu. Shacabka dhabarkeega ku jiraa la doonayaa, waxaa la doonayaa xayndaabkii. Waxaana waa silsilad xidhan, ilaa Carab, ilaa Cajab, ilaa Etoobiyaan ayaa ka shaqaynaya kala go'a iyo burburka Soomaaliya. Sooma idin maqli jirin Fiqi oo wuxuu leeyahay iyo ina Cabdishukuriyo 91-aa lagu noqaa, 91-aa lagu noqonaya? Sooma idin maqli jirin? Afkooda ma ahayn. Waa silsilad xidhan oo lagu talagalay ummadda Soomaaliyeed in kadabkooda lagu jaro, oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed inay walaalo. Waxaa la yidhi marka social mediahii waa awoodda labaad adduunka. Been maaha, nuclearkun baa ka horreeya, nin qorisitun baa ka adag, laakiin waa awoodda labaad saynu wada ognahay social media. Waxaa la yidhi waxaa soo baxay niman imtixaan ah oo aan nasanayn, oo aan daalayn, oo aan xiiqayn, oo aan seexanayn, oo soo jeeda, oo afarta qablo luuqii soo galaba dabada kuu qabanaya. Kuwaasay u gallaa. Waxaa la yidhi waxaan u galaynaa meel allaale iyo meel kastoo laga bajiqin karo baa laga bajiqinaya. Maxay horta nimankana ku tabceen? Dad bay ku tabceen, dad bay ku tabceen, soo maa? Dadka waa in la niyad jabiyaa bay dheheen. Dadka waa in la niyad jabiyaa, waa in loo qarannimada la nacsiiyaa, waa in shakhsiyaad la tusaa bay dheheen. Farmaajo iyo Khayr oo kale waa in la tusaa, waa in qabyaaladda hasha loo rogaa bay dheheen. Ina Cabdishakuur muxuu ka bilaabay? Annagii martida nolo ahaa baa nala dilaya. Waaryaareen, annagii martida nolo ahaa baa nala dilayaa buu yidhi. Fiqina muxuu yidhi? 91-kii baa lagu noqonaya. Oo 91-kii haddii lagu noqdo, ma cid baa qadaynaysa? Ma cid baa liin cabbaysa? 91-kiisa ma wax qurux badan buu ahaa? Maaha, ma ahayn. Laakiin waa naqshad laga soo shaqeeye wey, waa naqshad laga soo shaqeeyey. Dacaayad bay nagu fureen, lacag baa laydin siiyaa, dhaqaalaa qaadataan, waxba waa socon weyday. Hadda marka maadaama dadkaygii loo soo dhacay, dadkii Soomaaliyeed oon ku tacabnay loo soo dhaco, la rabay in la niyad jabiyo, waa ka dagaalamaynaa, waa ka dagaalamaynaa. Cid allaale iyo ciddii tuhun naga galo oo waxaan ku yidhi arrintaasi ku caddaato, sida daalimiinta haddana sheegayo ay igu caddaato, habeen iyo maalin baan sangaha u fuulayna. Dowladda Soomaaliyana hadday shacabka Soomaaliyeed niyad jabinayso, wallaahi laa naqbal baan Inaanan asmacayn oo aan qaadanayn, ma qaadanayno mana asmacayno. Shacabka Soomaaliyeed in la niyad jabiyo, in la yidhahdo adu reer Puntland baad, adu reer Somaliland baad, adu reer Galmudug baad, oo kuwa xayawaanka ee ka shaqeeya waxaa ee dowladdu soo dhowayso ilaa wasiiradu kafeeyada la cabbaan, waddaniyada iyo halyeeyada iyo kuwa qiimaha badan ee miisaankooda haddii saa miisaanka loo saaro, Soomaalina Soomaali barhkeedna miisaanka la saaro, uu Cabdisalaan ka miisaan culus yahay, in geeska la geliyo. Niyad jabi mayno oo shacabka niyad jabin maysaan. Dowladay runtaan idiin sheegaya xaqiiqada. Adeer, idinka cagaha ku wata waxan, cagahaa ku wadataan, anuu idinkala guri maayo. Cagahaa ku wadataan waxan, qori iyo qiiqi waa lasla tuuraa. Waxaan haddaydan iska safayn oo iska qaban oo iska celin oo dadka Soomaaliyeed ee laydinku dirayo dowladay aad ka hor iman weydaan, dowladdu indha quraanjay leedahay, sirdoon bay leedahay, dharcad bay leedahay, dabagal bay leedahay, cid kastay leedahay. Waa in la dabagalaa arrimahan, arrimahan waa in la dabagalaa. Wiilka fiican, gabadha fiican, islaanta fiican, odayga fiican, shacabka fiican waa inaan xumaan loo quurin wey. Eegey, xumaan inaan loo quurin weeye. Wuxuu yidhi dhidar nacsan oo dheeraad luqiyo dhuudhi baan arkay, muxuu dhuunyadaa dhurwaagaa cayilay xerado u dhacoo dhaylada ka helay. Nimankan gafanayaasha ah ee koorarka soo qaatay ee dhiigga shacabka cabba, shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda kuwa cabba, yaa in la karaameeyo. Oo waxaanba ka dagaalamaynaba Cabdifaaruq iyo odayaasha xunxun ee 8 jirada ah ee qaarqaadwalayaasha ahaan jireen. Waryaadhaheen, war goor baynu qarannimo gaaraynaa? Subxaana Allah, goor baynu qarannimo gaaraynaa? Ilaa iyo hadda dabadaa lays haystaa, ilaa iyo hadda waa laysqarxinayaa, ilaa iyo hadda reer weliba boos, reer weliba wuxuu leeyahay masiirka reerkayga. Cabdiweligaas wuxuu taagan yahay masiirka reerkaygaan u marayaa meesha. Muxuu Farmaajo, madaxweyne Farmaajo marka muxuu qabanayaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, damiir haddaa leedihiin Soomaaliyeed, war qofka wanaagsan innagaa xumayna, qofka wanaagsan inaga dhashaa innagaa xumayna, innagaa barna. Xitaa xumaanta waa lagu baraya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Sayid Cabdullahi Xasan, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi Soomaali musuq maasuqu waa meheradoodii. Qofka wanaagsan xitaa musuq maasuqaa la baraya. Haddaad qof wanaagsan tahay waa lagu xumaynaya. Bal dadka Cabdisalaan Gentleman u soo hanjabaya maxay doonayaan? Bal idinkaa su'aal Soomaaliyay idinkaan idin weydiiyey, nin Cabdisalaan Gentleman u soo hanjabaya ee safiirka iyo Cabdinuur iyo Siciid Kambaale waa kuwan u hanjabaye oo le ninkaas hadduu soo galo madaxtooyada madaxweynaha is arkaan laba dhagood ha lay geliyo, waa kuwa le maxay doonayaan? Soo ma doonayaan in Cabdisalaan Gentleman iyo dadka Soomaaliyeed dowladnimada ka aamin baxaan? Soo ma doonayaan? Annagoo haddaba dowladdu hadday iyadu xumaanteeda lugaha ku wadato, iyaday ku gaar tahay, iyaday ku gaar tahay, iyadayna dhibaysaa. Hadday hoos u eegi weydo oo waxaan eegi weydo, fiirin weydo, wax ka qaban weydo, dowladdu iyaday u taallaa. Imaa annaga iyo shacabkayaga Soomaaliyeed waannu iswadanaynaa, waannu saasaannu gacmaha isu haysanaynaa, wanaaggaanuna ka shaqaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisana laguma qado. Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa laguma qado. Ilaahay baana ballan qaaday ummaddiisa qofkiisa addoonkaa ee barya inaanu qadin. Ilaahay baryada nagu qadin maayo, Ilaahay wanaagga nagu qadin maayo, oo Ilaahay mu'minka ma hungeeyo. Maalin baanu guulaysanaynaa annaga iyo shacabkayagu, maalin baanu guulaysanaynaa annaga iyo ummaddayadu, maalin baanu guulaysanaynaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. Nin xun ha noo yimaado, mid isku kahaydira ha noo yimaado, mid waliba saas wallahi noo dhaafaya. Kii kan xumaanteeda ka shaqeeya wuuna dhaafayaa, kan ceebta ka shaqeeya wuuna dhaafayaa, kan ummadda isku diraya wuuna dhaafayaa. Annagu waa ku mitidaynaa shacabkayaga, ummaddayada waa ku mitidaynaa, wanaaggana waa faraynaa, kana daali mayno, ka nasan mayno. Dowladdani hadday wanaagga shacabka Soomaaliyeed samaynayaan Ilaahay tusana, alxamdulilah. Haddii Rabbi tusi waayena, rabbilcaalamiin. Na dhaaftaye hooy, na dhaaf waan u qaadayna heestii Faysal Xawaase, na dhaaftayo horeba noo dhaaf baanu u qaadaynaa. Kuwii hore waana dhaafeen. Hadday wanaaggayga iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed arki weydo, Adeer, qaar kaa horreeyo hodana hee walbana dhaafay, qaar kaa horreeyey oo hodana la dhaafay, iyaguna halkaasay marayaan. Laakiin walaalnimada, Soomaalinimada, qaranka, dalkoo la ilaasho, dadkoo is ilaashada, marnaba marnaba kala tegi mayno Soomaaliyey, marnaba kala tegi mayno. Ilaahay baa isku keen khasbay, Ilaahay baa meel nagu wada abuuray, Ilaahay baa na wada dhaliyey, Ilaahay baa wuxuu naga dhigay wiil iyo walaal iyo abtigii iyo inaabtigii iyo eeddadii iyo ayeeyadii iyo habaryartii iyo habar wadaagtii. Marnaba kala tegi mayno. Saasaynu soo haysanaynaa. Qiyaamuhu saasuu inugu dhacayeenoo wada nool. Soomaali kala tegi mayso, dhulkuna kala goy maayo. Ciddiina sharafta waa sharfaynaa, ciddiina karaamaysa waa karaamaynayna, oo ciddiina disha waa dilaynaa. Oroma maanta wayna laynaysaa, waa laynaynaa. Arrintaa yaan laga seexan. Dadkaa Soomaaliyeed Mooyaale lagu laynayo, ee Baabili lagu laynayo, ee Soomaali Galbeed lagu laynayo, waa Soomaali, waa walaalaheen, waa habar wadaagaheen, waa ilmaabtideen. Nima Soomaaliya labana kala ogaada. Dowladda maanta iyo qarannimada iyo waddaniyadda ha la kala saaro. Labadaas ha idin kala sarnaadeen. Haddii dowladdani xumaato, dalkeennu ma xuma. Haddii dowladdani xumaato, dadkeennu ma xuma. Haddii dowladdani xumaato, waddanigu ma xuma. Haddii dowladdani xumaato, qarannimo ma xuma. Ha la dul qaato. Waa la istijaabinayaa, waa la isganaaxayaa, waa la isitixaamayaa, oo waa lagu gelgilayaa, oo lagu bajiqyaa la rabaa, oo guntigaa lagu qabsanayaa, oo waa lagu riixayaa. Waa inaan bir iska dhignaa, bir bir waa inaan iska dhignaa. Maalmihii barh baa hadhay, Soomaaliyay, maalmihii barh baa hadhay. Badan way dambaysaa, dul ahow adduunyada iyo badan way dambaysaa. Maalmihii barh baa hadhay. Waa si kastaa laynoo tijaabinaya. Ha lays adkeeyo. Maxamed Gandi ninkii la odhan jiray, taariikh yar baan idinka sheekaynaya. Gandi ninkii la odhan jiray baa hadda ka hor niyad jabay. Waa ninkii Hindiya xoreeyey. Deedna beer yar buu iska xagaaftay oo buul yar buu iska samaystay, meel buu iska degay. Isagoo jiifa ayaa wuxuu arkay kanee caaro soo dhacday. Caaradii see u soo dhacaysay, calooshiisa meel ku beegan ayay ku istaagtay. Waxay soo raacaysay baasha yara caaradu ay buulka yara caaradu samaysato. Deedna bartii bay ku noqotay caaradii. Deedna way soo dhacday, way ku noqotay haddana. Markii saddexaad bay fuushay. Gandi wuxuu yidhi, ma caaradaasaa ka liidataa? Caaradaa miyaad ka liidataa? Maya. Waxaa jira qisooyin badan oo arrintaa iyada ku soo arooray, iyadoo qur-aanjina way jirtaa, geed ka soo dhacday oo nin dadaalay. Alcumuum, wuxuu yidhi, ma taasaad ka liidataa? Maya. Beertuu iskaga tegay, buulkiina waa iska duuduubay, wuu iska dumiyey. Wuxuu galay jihaadku halkii ka galay. Waad aragtaan maanta Hindiya meel kastaa tagtid, ama filinkooda daawo ama waddankooda tag, meel walba Mahatma Gandhi baa ku dhegan. Waa kaa xoreeyey, waa kaa xoreeyey Indiya. Indiyuu xoreeyey. Waa hal nin 1 bilyan iyo 350 milyan buu xoreeyey bay maanta yihiin. Marka anigu iyo kuwa aniga la midkaa iga qiimaha badan, aniga Cabdisalaam Gentleman wuu iga wadansan yahay, waa iga culus yahay miisaan ahaan. Aniga waa iga culus yahay waddaniyadda iyo siduu u jecel yahay dalkiisa iyo dadkiisa. Weliba meel adag buu ka soo booday, meel adag, derbi adag buu saa uga soo booday. Anuu weli xayndaabkaanba ku jiraabe, anuu deegaanada ka yimi weli xayndaabkay ku jiraan oo calankii bay sitaan. Isagu derbi adag buu ka soo booday, meel buu ka yimi. Haddii Soomaali la soo qaado in diinta laga baxay la aaminsan yahay, eegi in la gaaloobay la aaminsan yahay haddii diinta laga baxo, ee haddii Soomaalinimada Soomaaliya, calanka Soomaaliya laga sheekeeyo, ayuu ka soo booday. Marka wuu iga miisaan adag yahay aniga, wuu iga wadanaysan yahay. Laakiin Soomaalinimadeenna, wanaaggeenna, qarannimadeenna, daljacaylkeenna, cadowga inaynu iska celinno marnaba ka noqon mayno. Laa dawladdanoo joogta, laa dawlad kaloo timaada, mar walba derbi baynu nahay. Wuxuu yidhi, maansooy wad kuma dilo, duufaanku qaadiyo dib jiryo col kuma helo. Inkastoo dakana tahay, doog iyo xanuun tahay, dadka qaar col kula yahay, daacadnimo u hiltahay, kuma daayo weligay, dadna ha igu kaa naco. Rabbigay ku darajee, doonyeyse geed weyn, abidkayna kuma dagin, dawarsina kumaan badin, weli kumaana daayicin. Dardar kuguma soo kicin, kugumana dagaalgelin, kuma dilaalin weligay. Inta daabad fooftiyo duunyada dhammaanteed doorataya hadday tahay, adigayla diriso daayin baa iskeen baday.
Dacarta iyo xanuunka iyo boogahan damqanaya Soomaali dilay baan dawo kaaga dhigayaa, dalkaygana dhammaantii adaan kugu difaacay oo dayr oodan baata, derbi aan la marin iyo cirdi kaamay baata, dadka kama madhnaadee dookh iyo jacaylkana adaan kugu dabiibaya, doctor caana baata. Waxaan uga dan leeyahay derbi aan la marin iyo cirdi kaamay baata, derbi aan la marin iyo cirdi kaamay baata. Af, adin, suugaan, dood, aftahannimo, gabay, geeraar, dhan walba dalkeena waan ku difaacayna. Waxay ahayd maansadii Dhuux, waxaa ku jirtay waran caaro dhuuboo dhuuriyeyga xabashida nafta dhaafsho weeyaan, waa dhadhaabo culusoo waa dhufays cadaawaha lagu dhuunjaraayoo waran caaro dhuuboo dhuuriyeyga xabashida nafta dhaafsho weeyaan. Eegey, dalkeenna iyo dadkeennu inaan difaacno waa muqadis, inaan walaalayno dadkeennana waa muqadis, waa aayad wey. Ilaahay bayna faray, Rabbi bayna faray inaynan kala tegin. Waxtasibuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu, ha kala tegina baa liyi. Saasaan soo haysanaynaa, walaalaan nahay, ilmaadeer baan nahay, isku dhiig baan nahay, isku dheecaan baynu nahay, isku DNA baynu nahay. Afka qalaad dhiig iyo dheecaan baynu wadaagnaa, weligan kala tegi mayno. Ha ka yaabin cid kastoo xunoo ina soo martay iyo cid kastoo wanaagsan ina soo martay, cid ina kala kaxayn kartaa ma jirto haddaynu kala tegi karayno. Eegey, 27 sanaa layna jafayey, 27 sano ayaa magaalo kasta nin daalini weerarayay, magaalo kasta dadka lagu xasuuqayay. Maynu kala tagno. Yurub baan joogaa, qof Soomaaliya markii uga soo horbaxo waa ku farxaa, qof Soomaaliya markaan arko waan farxaa. Iska daa qof Soomaaliya, qof madow baa raadinaysa. Innagoo qabyaalada inoo kala fadhiisiyey baynu isalaannaa, isu tagnaa, iswaraysanaynaa, iswalaashanaynaa, isu qoslaynaa, kala guursanaynaa, xidid nahay, xigaal nahay, sodog iyo sodog isu nahay, seedi isu nahay, walaala nahay, weligaan kala tegi mayno. Marka maadaamaynaan kala tegaynba, Ilaahay baa isku keen xukumay, waa ku khasbannahay inaynu iswalaashanno, inaynu dhexda isqabsanno, in qofba qofka kale yidhahdo walaalow i cafi, in la iscafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa cafuwun kafuur wey. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka dadka cafiya, qofka dadka cafiya buu Ilaahay jecel yahay. Inaan iscafinno oo isu beerlaxawsanno oo keenna xun gacanta qabanno oo kii soo hadeesmi waayo aynu daadufayno, adeer, waa ku khasbanno. Dowlad xun baa ina kala kaxayn karin, nin xun oo daalina baa ina kala kaxayn karin, qarannimadeennaan shaksi loo nici karin, wanaaggaan cid loo nici karin. Halkaasaanu fariinta u marinaynaa kuwa xun, halkaasaanu u marinaynaa. Kala tegi mayno. Xumaan kastaad fashaan wanaaggaannu ku beddelaynaa. Dadkayga Soomaaliyeed oo aanu ku tiiriyo tacabeelnay, oo aanu wanaagga iyo walaalnimada iyo sharafta aanu hayno, oo aanu soo jiidannay, oo aanu iswalaalaynay, oo qalbigooda burcadka isu marinnay, oo maanta isjecel, inaad sii kala geysaan wallaahi aqbali mayno. Dee ninna ma aqbalo. Faa'iidaannu haysannaa maanta annagu haddaannu nahay waddaniyiinta Soomaaliyeed, haddaannu nahay urur kastoo Soomaaliyeed, hadday midnimo qaran, ururka Midnimo Qaran tahay, hadday dhallinyarta social media ka hadla tahay, wanaag baannu haysannaa maanta annagu, sharaf baannu haysannaa, karaamaannu haysannaa, wanaag baannu samaynay. Dadka Soomaaliyeed wanaag baannu u haynaa. Waa dad Soomaaliyeed oo isjecel, in la kala dilo yeeli mayno. Casallah caalamuuna cusbana ma safar baa buu yaa kala dilaya? Ma Cabdinuur baa, Cabdinuur yar, wiil yaroo shalay yimi baa ummadda Soomaaliyeed kala dili karaa? Ma oday yaroo wasiira baa ummadda Soomaaliyeed kala dili karaa? Ma mid yaroo agaasimaha oo shacabka Soomaaliyeed kala dili karaa? War adeer, kuwii kaa waaweynaa baana kala kaxayn waayey, ee shaarubaha lahaa ee militariga ahaa ayaa kala kaxayn waayey dadkan. Kuwaasaa dad kala kaxayn waayey. Dowladda wanaaggeeda, qarannimada waanu jecelnay. Dowladdu hadday jeclaato ummadda Soomaaliyeed waa jecelnay. Dowladdu hadday jeclaato shacabka Soomaaliyeed wanaaggooda waa jecelnay. Waxay ku ammaanantahay way ku ammaanantay, waxay ku dhaliilan tahay way ku dhaliilantahay. Laakiin dowladda haddaan u aragno inay shacabka Soomaaliyeed kala geynayso, inay shacabka Soomaaliyeed isku dirayso, inay shacabka Soomaaliyeed kala dilayso, inay shacabka Soomaaliyeed isnacsiinayso, inay shacabka Soomaaliyeed ku celinayso meeshii Cabdiweligaas iyo Muuse Biixi rabeen, haddaannu dowladda ka aragno, allaahuma ballaqtu, ilaahuma maqlaysa, waa iska celinayna, waa iska celinayna. Weli waa araranaynaa, waa leexleexanaynaa.
Waa dhiraandhirinaynaa, waa u dulqaadanaynaa, waannu eegaynaa, waannu rogrogaynaa, laakiin hadday soo dhaafto alamtaro iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii hadday noqoto, dee annaguna waxaanu qaadaynaa ma dabeecaddaada, ma annagaad nugu dayeysaa, ma jidhkaa damqanayaan kugu olin dowladay baanu qaadaynaa annaguna. Taasaanu qaadaynaa annagu. Taasaa shacabka Soomaaliyeed way daaleen, shacabka Soomaaliyeed way dhibaatoodeen, qax iyo cudur iyo gaajo iyo xabad. Wuxuu yidhi, maxay ahayd maasadii dhuux maxaa ku jirtay? Dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhaminoo dhaaya saarna yaabkee, damiirkii maxaa dhimay, maxaa dhoohay aadmiga, dhaqankii maxaa helay? Ilaah baan ku dhaartaye, dadku dhalan awow iyo abtir weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii, dhab habreed wadaagee, maxaa layska dhibay? Ilaah baan ku dhaartaye, dadku dhalan awow iyo abtir weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii, dhab habreed wadaagee, maxaa laysku dhibaya? Bal igu beenaya taa, meenaan qoys wada ahayn? Meenaan odayna wada dhalin? Car Soomaali qof kasta oo halkaa ku jira maanta hadduu qof kale soo qabto, ama habar wadaag bay noqonayaan, ama ayeeyu u noqonaysaa, ama isaga adeer u noqonaya, ama ilmaabti baynu noqonayna. Toddoba dhowrkaa boqol ee qof ee halkaa iga daawanaya waxaa laga yaabaa 90% inaanu qaraabo noqonno. Maanaa keenay anugu? Maanaa soodaanta keenaba tii gabadhi jirta? Maanaa keenay anugu? Ilaahay baa keenay. Dhal baynu nahay walaala ah. Ilaah baan ku dhaartay ee dadku dhalan awow iyo abtir weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii, dhab habreed wadaagee, maxaa layska dhibaya? Haddii aan la dhiidhiyin waxa aan dhur sugaynee keli haata noo dhiman, dhulka oo la qaatiyo, dhallaankoo la iibshiyo, haweenkoo la dhiibo, la dhibaatso weeyaan. Dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo lagu dhaashto weeyaan. Kollay haatan dhimanoo dharka waa iska xidhanee, ma dhinnaa colaadaha? Awowayaasheen iyo dadkii dee xalaasha ahaa waxay dheg in ceebi ku dhacdo oo ay ceeb maqlaan dhimashaday ka xigi jireen. Dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo lagu dhaashto weeyaan. Hadda ceebta waa lagu dhaashadaa, qabyaaladdaa lagu dhaashadaa, xumaantaa lagu dhaashadaa. Ninka daalinka ah oo dulliga ah oo qabyaaladiistaha ah oon qabyaaladdana waxba ku qabin oo ku gaajaysan, kaasaa la ammaanaa oo la jeceliy. War Ilaahay amarkiisu badana, war yaa Ilaahay garanayo islaama. Xilli waxaa lagu jiraa aakhur sabana, xilli aakhur saban baa lagu jiraa. Dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo lagu dhaashta weeya. Kollay haata dhimanoo dharka waa iska xidhanee, ma dhinaa colaadaha? Ma dhisnaa wixii dumay? Dhaawac bayna gaadhaye, dhaymo ma isku daynaa? Dhaawac bayna gaadhaye, daymo ma isku daynaa? Waa intoo la dhaafoo la dhaqaa dunuubtee. Waaryaane, waa intoo la dhaafoo la dhaqaa dunuubtee, ma isdhiibnaa caawo, Rabbi mau dhowaanaa? Waa intoo laynagaba cafiyaa wixii. War ma isdhiibnaa caawo, Rabbi mau dhowaanaa? Ilaahay aynu ka baqno weeye macnaheedu, aynu dib u noqonno. Eegey, aynu dib u noqonno. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ha niyad jabina, ha niyad jabina. Badan way dambaysaa, oo maalmihii barh baa hadhay, oo badan way dambaysaa. Dul lahaada, maalmihii barh baa hadhay, barwaaqadu waa dambaysaa. Eegi, barwaaqadu waynoo dambaysaa. Wax kastoo xun oo wax walbana waynu soo mareen, wax walbana waynu arkaynaa. Mid xun baynu arkaynaa, mid fiican baynu arkaynaa, mid dulliyaynu arkaynaa, mid gaala baynu arkaynaa, midina neceb baynu arkaynaa, midina kala dilayaynu arkaynaa. Laakiin shacabku waxaa loo baahan yahay inay dhabar adaygaan, dhabar adayg inaynu yeelanno. Eegey, sadkayno, bir inaynu iska dhigno. Ha niyad jabina oo ha isdhiibina oo ha bajiqina, oo markaad wax xun, war xun maqashaan iyo kuwa madaxtooyada ku jira oo shacabka Soomaaliyeed niyad jabinaya markaad maqashaan, ha isdhiibina, ha isdhiibina. Warkii Qalbi Dhagax maalin dhexdaasa ka yeeray, Qalbi Dhagax si sharaf leh oo karaamo leh oo raganimo ku jirto oo Soomaalinimo ku jirto oo lexejecla ku jirto buu u hadlay. Ilaahay baana dilayaa ninkaa. Aniga war ninkaa waan taageeray. War wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh, nin geesiya unbaa ku hadli kartaa. Inagoo og wixii ku dhacay, haddana si raganimo leh oo geesinimo leh buu hadlay, sharaf buu hadlay. Eegey, wuxuu yidhi dal iyo dad baan leeyahay buu yidhi. Waa ninka bal geesinimadiisa. Wuxuu yidhi waa dadka ragga aan ku dhaato wey. Ilaa Gaaris dal ballaadhan bay degaan buu Soomaaliya, ilaa Gaarisa ilaa iyo Jigjiga ummadda Soomaaliyeed.
Mid kale saa intuu u dhalay bakbakho buu dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed waxa weeye Soomaalida Etoobiya buu oran lahaa. Waa geesi, waa geesi, isagoo la xumeeyey oo indhaha laga xidhay oo mishin loo dhigay oo la bahdilay oo Soomaali sidaa u gashay oo waddankiisa laga qabtay ayuu haddana biris ka dhigay oo yidhi waxa ka weyn waxaynu nahay. Good, aad baan u taageersanay. Waxaana jeclaan lahaa shacabka Soomaaliyeedoo dhani inay Qalbi Dhagaxoo miro noqdaan oo is adkeeyaan. Kollay ani waa nin iga dulqaad badan ninkaas. Ilaahay caqli iyo garashada ha u daayo. Ninkii sidii la ogaa loo galay oo Soomaali u gashay, qaarkeen Soomaalinimadanba ka bixi lahaynba. Ilaahu yaa ogaada, qaar baaba Soomaalinimada ka bixi lahaa oo dhilaa Soomaalimaba nihinba. Ma fahmaysaa? Kuwa aan waxba loo dhimin oo Puntland iyo Somaliland iyo meelaha inta laga qabtay Etoobiya loo geeyo la soo daayey markiiba baa waxay yidhahdeen Soomaaliba ma nihin, Etoobiyaan baanu. Ninka caasimadda laga qabtay ka war, inta Galmudug laga sokaxay caasimadda la keeno, godka lagu rido laga qaaday, ee welina anuu Soomaali baana. Alla yaa cis, libax libax dhalay. Ilaahay cimrigaa kuu barakeeyo. Geesi baa tahay, geesi dhalay, waana ku taageersanahay. Anuu haddaan ahay Cabdifatax Boodhari, weligeena waan ku taageeraya intaan adduunka saaranay. Eegey, dhibaato kastoo inagu dhacda iyo mishi kastoo laynoo dhigo, Soomaaliyay gacmaha aynu isqabsanno, qarannimada iyo wanaagga iyo waddaniyaddana aynu marnaba yaanaan ka leexan. Kuwa qabyaaladda ka sheekaynaya, waxaan soo dhowaynaya dowladdan aad moodid inay caloosha ka raran tahay, dee ilaa iyo kuwii xumaanta iyo faksiga samaynayey hareer taagan, safiiradan baase shayaadiintaa ku jira, madaxtooyada masaskan fadhiya, kuwan dadka bajetka ku qaadanaya, dowladda mucaaradka u samaynaya, waxaasoo dhan waanu aragnaa. Laakiin maxaa la doonaya? Bir in la iska dhigo oo la isadkeeyo oo aan laga tegin wanaag iyo walaalnimada iyo qarannimada aan laga tegin. Oo aniga wiil yar ima niyad jabin karo. War Farmaajo xitaa niyad jabin karin maba, Xasan Cali Khayraa niyad jabin karin. Cid i niyad jabin karta anigoo dalkayga iyo dadkayga iga niyad jabin kartaa wallaahi ma jirto. Shaksi anigoo kale ah oo 9 bilood ku dhashayna wallaahi ima niyad jabin karo. Qalbi Dhagax baa niyad jabi waayey. Saa u niyad jaba anigu ma waxaan ahay? Anigu nin liid baan ahay. Qalbi Dhagax baa niyad jabi waayey oo Soomaalinimadiisa iyo qarannimadiisa taageersan. Ma aniga oo Soomaaliya baa niyad jabi kara? Aniga ma niyad jabi karo, ma niyad jabi karo. Eegi, mana daalayo. Sangahaan dul saarnahay, duulaanka kama haro, ma dayoobin abadkii, weli orodka muu dayn, mana daalin weligii. Adeer, ma daalayo, tan weligay baanaan ka daalayn. Dowladdana ha la sifeeyo, ha la shaandheeyo. Haddii la shaandheyn waayena, na dhaaftayo horeba noo dhaaf baan u qaadayna annagu. Na dhaaftayo horeba noo dhaaf baan u qaadayna. Eegey, walaalkeen Cabdisalaan Gentleman Biljimkuu joogaa. Safiirka Jabuuti ayaa si wanaagsan oo gobonnimo leh u soo dhoweeyey oo casumay. Hoteelkaasuu gurigiisu degan yahay, guri maasha Allah. Hoteelkuu ka soo guuray, halkaasuu degan yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Gaadhi buu wataa, xaaladdiisu isku fadhidaa. Kuwa xumaanta iyo fuqsiga samaynaya iyaga u taallaa. Xaaladdanna dee dowladdu way la socotaa, waxay ka qabato uunbay iyaday u taallaa. Kollay annagu horaan u soconaynaa. Maqlisita, horaa loo soconaya. Annagu macal dowladdaanu hore uga soconayna. Hadday hadho dowladdu, hadday naga hadho, annagu horaan u soconayna. Dowladdu hadday naga hadho, horaan u soconayna annagu bay ka dhiganta. Cid aanu u joojinayno ma jirto. Horaa loo soconaya. Reerkana waa hayaan, waa geeddi barwaaqaa la higsanayaa iyo gobonnimo. Dowladdu hadday naga hadho, kuwaa maamul goboleedadaa bay la mid noqonaysaa. Annaguna horaan u soconayna. Hadday wanaag samayso oo ay waxa wanaagsan qabato oo shacabkeeda iyo dalkeeda dadkeeda u soo jeesatana, waa garab gelaynaa, waa la soconaynaa. Laakiin annagu waxaan u soconnaa meeshii Sayid Cabdulle Xasan iyo Axmed Gurey iyo Sheekh Bashiir baan u soconnaa annagu. Maalmo kooban, ayaamo kooban, sannado kooban iyo saacado kuma eekin annagu. Waa horaan u soco, geedigaya waa hayaan. Intaannu nool nahay, intaannu barwaaqadaa iyo meeshaan u soconna ka gaarayno, hayaankaygu wuu soconaya. Eegey, hayaankaygu wuu soconayaa.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dadkaa walaalaheena Soomaaliyeed ee Baabili iyo meesha Mooyaale lagu laynayo aynu isgarab taagno, dhaqaalaha la iska ururiyo, hub meeshii hub lagu geen karo hub ha lagu geeyo. Oromo inay halkan inaga soo wareegto taado calaaqaad iyo walaalnima inaga dhexaynaysaa. Qofka haddii la gumayn jiray oo uu gun ahaa, Oromo waa la gumayn jiray, Xabasho waa gumayn jirtay, tiibay annaga nagula dhacayaan marka oo shacabkayga u laynayaan. Waxaan arkayey webseedada lagu soo qorayo iyagoo le Soomaaliya junuunow, Soomaaliya qujuqujuunow, maxaa Soomaaliya aanu laynaynaa bay lahaayeen moogta. Dadka Xabashiga yaqaan ay sheegayeen moogta, Soomaalidaan laynaynaa bay leeyihin. Marka waxaad samaysaan, Soomaali Maxamedey, haddayna laayaan dadkeeni dagaal baa ku socdee magaalooyinka Soomaaliya, kuwii Soomaalida layn jirow, Oromada ha la laayo. Haddayna laayaan Oromada ha la laayo, wayna laayeen ha la laayo, maxaanaynu lisan ha la laayo, wayna laayeen. Dadkaa Soomaaliyeed ee Mooyaale jooga ee la laynayana ha la gargaaro, oo xawaaladahan iyo qurunkan iyo lacagahan aad meelaha marisaane dadka Soomaaliyeed markay islaynayaan baad u geysaane, dadka Soomaaliyeed ha loo geeyo oo dhaqaalaha la taro oo hub ha loo gado oo rasaas ha loo gado, oo wayna dileene ha la dilo, ha la dilo, wayna dileene ha la dilo. Ra'iisul wasaarahan Oromka ah dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, war dadkan la laynaya idinkaa madax u ah, ninkan maalin walba idiin imanaya idinla hadlaya, u sheega fariimaha loo diro. Oo wasiirka arrimaha dibadda muxuu qabtaa horta? Dad dowladda Soomaaliya muxuu qabtaa? Eegey, bismillah. Wasiirka arrimaha dibaddu muxuu qabtaa? Wasiirka arrimaha dibaddu kollay khayr badan ma laho, waa ninkii dadka Soomaaliyeed soo iibsaday. Anu waxba ma qariye, dhalinyaradii Maraykanka laga celiyey ninkii iibsada weeye, berigu safiirka ahaaye, isagiyo Taabidkii ku-xigeenka u ahaaye. Wuxuu dowladda u qabtaana u garamayna. Norway waxay ogolaatay baasaboorka War Norway dan bay leedahay, shidaal bay doonaysaa, fiishii noqdatay fooqalbac waa dareemaynaa, waxaa ku dhex jiraanu dareemaynaa, wax inaan sheegsheegnaanu diidaynaa, wanaaggaanu eegaynaaye. Ka bax Norway, waxba kuma dhex jiraane. Etoobiya war inaad Etoobiya tagtaa ilaa annaad noo shaqaysaa, soo ummadda Soomaaliyeed uma shaqaysid. Horyo dadkani waxay isu haystaanba kii wasiir laga dhigo ama madaxweyne laga dhigo ama ra'iisul wasaare, waxay isu haystaanba inay iyagu dadka leeyihin. War annagaa idin leh, idinku nama lihidin, annagaa idin leh, xilka idiin dhiibanay, Ilaahay baa idin leh, laakiin annagaad noo shaqaysaan, shaqaalaad noo tihiin. Wasiirka arrimaha dibaddu waa inuu Etoobiya ka degaa, waa inuu u sheegaa Oromka meesha haysta dadka Soomaaliyeeda lagu laynayo Mooyaale, dadka lagu laynayo waa inuu u sheegaa dee. Eegey, haddii kale muxuu noo qabanayaa de annaga? Muxuu wasiir nugu yahay? Diintaan ogolayn, diintaan ogolayn Nuurudiin Cabdullaahi Minar, diintaan ogolayn dad maganku waa in la laayo, oo dadkeenna diintu ma ogoshahay marka in la laayo? Dadkeenna magaalooyinka lagu laynayo in la laayo diintu ma ogoshahay? Iyaba soo muslin maaha. Sheeko jilicsan baanu aqaanaan waxaa sayi'ati sayi'ati mislahaa wey. Siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan wey. Hadduu idilo oo muslim yahay oo aan iska abhiyo ideen waayo waan dilayaa. Adeer, muslim iyo gaal qofkii ku soo doonta adyad kugu soo doonta waa dilaysaa. Eegey, wasiirka arrimaha dibaddu dee haddii waxaanay dhab yihiin oo aad wasiir ummadda Soomaaliyeed u tahay, kollay an waxaan ku aqaanin nin dilaalo dadka iibsado oo waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda ka ganacsadaan ku aqaanayo. Dhallinyartii aad Maraykanka ka soo celisay ayaa Muqdisho joogo, qaarna Al-Shabaab noqdeen, qaarna waxaa weeye qaraxyo ku dhinteene. Haddaad ummadda Soomaaliyeed u shaqaysid, wasiir Cawadow, eegey adeer, Etoobiya tag, Oromkana u sheeg ra'iisul wasaaraha ka ah dadkan uu laynaya dad Soomaaliyeed yihiin. Ilaa marka kale waa nahnah tidhaahdaane, marka dadkayga la laynaya maxaad wax uga qaban weydaan? Ilaa wasiirka arrimaha dibadda tahay. Adeer, haddaad wasiir arrimadeed dibadeed tahay, ummadda aad u shaqaysid, ka deg Etoobiya, waa inaad ka degtaa oo shacabkii Soomaaliyeed masiirkooda haysid baa la laynayaa. Ila Soomaali Galbeed waa Soomaaliye. Mise adu waxaa tahay dadka aaminsan, Cawadow, dadka aaminsan baa tahay Soomaali Galbeed inay Etoobiya tahay? Misaasaad aaminsan tahay? Eegey, taa haddaad aaminsan tahay, xilka in laguu dhiibaaba khaladaba, inaad xil ummad Soomaaliyeed haysaaba khaladaba.
Haddaad ba aaminsan tahay taa, haddii aadan aaminsanayna, adeer, Etoobiya tag. Dadka Soomaaliyeed la laynayana u sheega, waxa taa dadkan waa dad Soomaaliyeed. Oromka maalin walba idin yimaada, ilaan Muqdisho Oromada laguma laaye, Boosaasana laguma laaye, ilaan jenaraallay dhigteen oo Etoobiyaana u jooge oo Garowa u fadhiye oo Gaalkacyo fadhiye oo Hargeysa fadhiye. Lama layn karo iyaga dadkooda oo jenaraalla baa u jooga, dadkeygana waa la laynaya. Soomaali waa mid, ummad Soomaaliyeed baa jira. Shan Soomaaliyeed anu maba aqaanba, maba aqaan anugu shan Soomaaliyeed wax la yidhaahdo. Anugu ummad Soomaaliyeed baan aqaanaa, min Gaarisa ilaa Jigjiga ilaa Jabuuti ilaa iyo Suqadara, ummadda Soomaaliyeed baan u aqaan. Eegey, haddaad wasiir ummadda u tahay, dee ninkaagaa Cawad lagu sheegayo, anuu dee macnahaagaba anuu dee garan maaye. Ummadda Soomaaliyeed ee lagu laynayo Etoobiya, shacabka Soomaaliyeedna waa inay dowladda la hadlaan oo arrintaa gaadhsiiyaan dadka Soomaaliyeed oo Oromadu laynayso. Maxaa Soomaaliya damiirka idinka qaaday oo garashada idinka qaaday? Dowladdiina u sheega oo ninkan wasiirka dowladda Soomaaliya waa inay u dirtaa dadka la laynayo. Eegey, dadka la laynaya waa dadkaygii. Allaa yahdiikum. Maxaad xilka noogu haysaan annaga haddaan dadkayga la laynaya waxba ka qaban karin? Oroma haddii Booso lagu qabtaa, Cabdiweligaas baa ileen wuxuu shaqeeyaa Oromadu, wuxuu shaqeeyaa Etoobiya u shaqeeyaa, waa dilaal, waa awrkiraale Itoobiyaanka u shaqeeye. Eegey, damiirkeenni goortuu dhintay ma dhoweyn marka safiir Soomaaliya loo soo diray dowladda Soomaaliya oo yidhi safiirka Etoobiya, safiirka Etoobiya, nin Soomaaliyeed ayaa lagu leeyahay safiirka Etoobiya, markaasaa la aqbalayaa weliba. Aheeya, wuxuu idinki jira Calay raggaygiis, raggii rag ahaa baan noolayn, raggii rag ahaa ayaan noolayn ee nin Soomaaliya maanta intuu yimaado ma dheheen safiirka Etoobiyaan ahay. Meel aar ka kacay atoor fariisay. Ilaahu kuu naxariiso Siyaad Barrow, Siyaad Barrow, Ilaahu kuu naxariiso. Rabbiyow, Rabbi oo jannadii Farduuso ku gey. Alla maxaad wax naga haysay, alla maxaad wax naga haysay, maxaad qurun naga haysay, maxaa mid miskiina oo waxba loo dirsan naga haysay, ar maxaad nin liid naga haysay. Ilaahu kuu naxariiso Rabbiyow, Ilaahu kuu naxariiso Rabbiyow. Cabdiweligaas Cabdifaaruq wuxuu yidhi gabadhu, ilaahu dulmigaga dhaaf, wallaahi bila nin weyn oo madaxweyne sheeganaya mid yar baa ugu yidhi gabadha amiyo gabadhu dee gabadha waxa ku sita yaa gabadhu ahmiyad gaara bay ii leedahay, ahmiyad gaara adduunyo. Waxba sheeg sheegi maayo anugu ya ceeb Allaha asture, afkaygaan dhaqankaa xun barane waa sii falanqayn lahaa sida ragga qaarkii baan sii falanqayn lahaa, sii farafarayn lahaa, laakiin afkaygaan dhaqankaa baran yaa. Mar haddii meesha dumarka soo galana xoogaa waa yar xushmeeyaa dumarka, marba haddii dumar aagga soo galo anugu waa iska yar xushmeeyaa, ma jecli. Laakiin wuxuu yidhi yaa ahamiyad gaara ii leedahay arrintaa iyada ah buu yidhi, yaa ahamiyad gaara bay ii leedahay. Wigla tumataya kawaantowdaya ka warkeentaya waa yeelkadaa la wigla tumataya kawaantowdaya ka warkeentaya waa yeelkadaa. Cabdifaaruqow, wigla tumataya hadba dhaanis cayaartaya hoteel yar ku degtaya ka warkeentaya waa yeelkadaa. Calankan yare nicdaa maradan odaygii Faroole tolay, Faroole, odaygii Faroole berigu haystay Puntland mara yar buu tolay moogta. Wuxuu yidhi calanka Puntland weeye. Ciyaalka yararee dhashay 2000 oo ku baraarugay moogta, ciyaalka qabyaalada dushada iyo qaar waaweyn oo faaruqa. War Soomaali hal calan bay leedahay, wax federaalism la yidhaahdaana ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna waa mid. Calanka yaree marada ah ee Faroole berigii Garowa ku sameeyeyna wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Calanka Puntland, calankeenna, calankeen yaa kula calanadee, calankeedee, calankeenna, calankeedee. War aniga maradan karkarane Faroole odaga yare faaruqa ee joogaan meeshan senatarka, meesha dhagarqabayaasha la geeyey waa isaga, waa Faroole, waa Cabdi Qaybdi, waa Muuse Suudi Yalaxow, waa Ilaahu beerka beeley. Dee yaa garanaya dee ilma dadka suqaariyo o dhan baa dhagarqabayaasha oo dhan senatarada.
Taasaa la leeyahay hagaagto, taasaa la leeyahay israacdo. Waa senator, senatarkeedee, senatarkeedee, senatarka xaguu joogaa? Dadkii dadka xasuuqay weeye, dadka laayey, Soomaali halkaa dhigay. Horyaa ishqabo, maxaa iska qabtaa dee? Anugu Cabdifaariq war anu ma aaminsani dee maradan yaree odayga Farow la sameeyey. Waxaan niyow nimankan hadda siyaasiyiintaa meelay soo maraan bay laayihiine. Maalin dhow waxay odhanayaan sida Somaliland baanu go'nay bay odhan lahaayeen, laakiin waanay ku dhicin dee. Annaga naga baqayaan, shacabkii ka baqayaan moogta. Ee markay Xamar iyo dowladda Soomaaliya isqabtaan bay dhihi lahayen waa go'aynaa, waa go'aynaa bay dhihi lahaayeen. Wallahi way shacabkii ka baqayaan. Ya qaar berigii Xamar ka qaxayoo jidka Habaar Waalintay mareen Nairobi ka cuni jiray bahashan la yidhaahdo ari sheegay idinkaa soo qaxaye. Bahasha maxaa la odhan jiray Nairobi laga cuno, faylka loo galo, xeryaha Dhadhaabi laga cuni jiray? Waxaa la yidhahdaa ugaali, ugaali, ugaalida cuni jiray oo deedna Maraykanka iyo xeryihii qaxootiga Nairobi iyo Kenyada laga qaaday iyo Etoobiya oo Maraykanka laga kuleeyahay Puntland, Puntland, Puntland baa cadow ku tahay boodharyow, Puntland baa cadow ku tahay. Puntlanteede yaa naga Puntland darsan, yaa naga Puntland darsan? Boosaaso deeqaanu ka nimiye, Boosaaso deeqaanu ka nimiye, yaa naga Puntland darsan? Noocaagaasoo kale blog baa la saaraa. Adeer, maqaaxidan anigaa le, maaha maqaaxida Cabdulfaaruq iyo lagu ammaani jiray, qabyaaladda laga sheekan jiray. Ilma xayawaanow, bukaan socdow, adeer, ma aha tani maqaaxidii lagaga sheekan jiray Cabdifaaruq iyo lagaga sheekan jiray maaha. Kuwiinaa qaxootiga ku ah Maraykanka iyo Australia iyo Yurub, Maraykanka ku ah Puntland, Puntland, war Puntland yaa naga Puntland? Sannaga Puntland ka nimi. Maxaa Puntland adugu ka tahay ood ka joogtaa? Qaxooti baa tahay, ugaalidaa ku cuni jirta Nairobi, halkaasaa Maraykan lagaga qaaday. Qabyaalad baa ku indhatirtay oo xanuun faydhisa baa tahay oo bukaan socod baa tahay oo soomaalinimadii wanaaggaa ku dhiba. Cabdifaaruq, Cabdifaaruq, Cabdifaaruq waa zero sinti, brother. Xalaaliya wuxuu ogyahayna ma jirto. Qabyaalad baana ku taageeraysaa. Anigu darbigaa qabyaaladda waa ka soo booday. Puntlandta lagu sheegayaana waa Boosaaso Deeqa. Aniguna waxaan ahay Boosaasaawi, Boosaaso Deeqa ka yimi. Hadday nafac noqotona anaa kaaga nafac badan, ma fahant? Haddii barwaaqo lagu qabana anaa barwaaqo ku qabi lahaa. Adigoo qaxootiya oo kabala baa Maraykanka iyo Yurub lagu keenay, qabyaalad baa maskaxda kaa gashay oo horumar baadan lahayna. Waddamada aad joogtid eeg bal horta siday yihiin. Masiirkeenna, masiirka Puntland, masiirka Puntland. Maxaa soo kordhay? 21 sanaynu halkaa fadhinay. Maxaa 20 sana maanta u dhacaysa Puntland? Maxaa soo kordhay? Boosaaso waa magaaladii ganacsiga ee Puntland maanta sheegaysa ama ummadda Soomaaliyeed magaalooyinka ugu waaweyn ee ugu ganacsiga badan wey. Isbitaalkii Siyaad Barre ka dhisay baa dhisan. Iskuulka secondarygii Siyaad Barre ka dhisay baa dhisan. Wasaaradda maaliyadda Siyaad Barraa dhisay. Saldhigga dhexe Siyaad Barraa dhisay. Saldhigga biyo kulle Siyaad Barraa dhisay. Saldhigga Mijir Siyaad Barraa dhisay. Wasaaradda waxbarashada Siyaad Barraa dhisay. Dugsiga dhexe hoose Siyaad Barraa dhisay, Xaaji Mire iyo kan management account laga dhigay. Qaybta Boosaaso Siyaad Barre sidii u dhisay bay u dhisan tahay, laba ranji laguma darin xitaa. Bangiga ee Boosaaso, bangiga dhexe Siyaad Barraa dhisay. Gobolka Siyaad Barraa dhisay. Dowladda hoose Siyaad Barraa dhisay. Maxaad soo kordhiseen marka? Aan ahayn niman garji qufale oo ganacsato celol waaweyn oo qabyaaladda ka sheekeeyo, Cabdiweligaas lacagta siiya iyo mooryaan iyo al-shabaabnimo mooyaane. Maxaa soo kordhiseen? Maxaa soo kordhiseen oo kale? Iyo qabyaalad iyo qurun iyo nin jeclays maxaa soo kordhiseen? Iyo sixir barar iyo dollar wax lagu iibsado maxaa soo kordhiseen? Ilma xayawaanow, ma qadaama dhargaan baa tihiin? Puntland, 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 gaajaa idinku leesiiyo xanuun iyo fayris iyo sixir barar. Maxaad ku haysataan Puntland? Qabyaalad reer kalea iska celinaysaan, koonfur iyo waqooyi xin saasa, qolo walba qolada kale lagu karbaashaya. Maxaa haysataan? Maxaad ku nooshiin?
Cabdifaaruq baad sanam yar ka dhigatanoo caabudaan. Maxaad haysataan? War adeer, wasiirada iyo madaxweynaha kuwa sheegaya, madaxweyne ku-xigeenka dhiiggiinna cabba oo cuna oo sharaftiinnii cunay oo karaamadiinnii waxaa cunay Cabdifaaruq iyo odaga yar abtigaya la yidhaahdo ina Cambay, wasiirka daalinka weyn Siciid Amisom, ee wasiirka dekedaha, maaliyadda. Maxaad ku haysataan Puntland? Puntland maxaad ku haysataan? Ilma xayawaanow, hooyooyinkiin xanuunaa dilay. Malaysiya iyo Addis Ababa loo qaada. Maalin baa laysoo wacay, saanta waa xanuunsanaysaa, $200 soo dir, saanta hooyaha la qaaday. Maxaad haysataan? Hooyadaa baad Malaysiya u qaadaysaa, Addis Ababa u qaadaysaa, walaalkaabaa xanuunsan oo bilaa camala, gabadh walaashaayabaa xanuunsanaysaa, mid walaalkaayabaa xaaskii ka umulaysaa. Maxaad ku haysataan? Aabbagaas, aabagaas, Faaruq gaas, Faaruq gaas baa la yihahdaa. Kuwa ku dabanabana ilma xayawaan baa la yihahdaa, bukaan socod baa la yihahdaa. Puntland baad xoog u leedahay. Bal niyo naagaha, naaga maahe, waa xanuune, waa qaar dumarka magaca dumarka soo qaata. Walow wariow, dumarkii baaba horta maalmahan ugu daranba cay halkaa la soo fariisto. Islaan hareed, ciyaalka yararee kaamanka ku jire Cabdifaaruq, Cabdifaaruq uu magaraysa qabyaaladdu madax martay 2000 dhashay. Eegey, war Cabdifaaruq waa ninkaa arkayna maanta siduu hadlayey. Gabadhu ahmiyad gaara bay ii leedahay, ahmiyad gaara bay gabadhu ii leedahay. Xishoon maayo xitaa, nacladay kugu dhacday. Ruux muxuu ahaa? Waxaasaa leeyahay madaxweyne ka war. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. War waxaasi dhaqanna male, sharafna male, aqoonna male. Aqoontu waa tan Axmed Samatar ku jirta soo maaha? Ta Cali Khaliif Galaydh ku jirta soo maaha? Ta Cabdifaaruq ku jirta soo aqooni maaha? Aqoonay uf, annagaa nidhi uf. Aqoonimo hadday noocaa tahay naga maqnaato. Qabyaalad buu la soo fariisanaya. Dadka Soomaaliyeed shirarkii la qaban jiray masiirka ummadda soo war annaga masiir ha noo raadin. Cabdifaaruqow wuxuu yidhi malo hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Haddaad khayr leedahay aday kaa muuqan lay, aday kaa muuqan lay. Annaga masiir ha noo raadin. Ilaahay idankiina dowladnimo iyo qarannimo way imanaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna gacmaha isqabsanaysa. Ciyaalkan xanuunsan iyo islaamahan dhaqaaqay dee oo qurbuhu waxu yeelay, waxan waa la daweynaya, dib baa loo celinaya, dib baa loo celinaya. Qarannimaduna waa shaqaynaysa. Ummadda Soomaaliyeedna maalinunba israacaysa goor israacdaba. Eegey, madaxweyne Cabdimaalik Booda Cadde, madaxweynaha cayn ma Cabdifaariq waa madaxweyne u taqaan? Eegey, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan guul iyo gobonnimaa idiin rajaynayaa. Gacmaha la isqabsado, hala dhabar adaygo. Soomaalinimada iyo qarannimada iyo waddaniyadana yaan laga tegin. Qof xun baynu soo maraya, mid dulliya baynu soo maraya, mid liita baynu soo maraya, noocaas Cabdifaaruq oo miiran baynu soo maraya. Bal muxuu ka soo doonay shirka Biljim? Basiirka ummadda Puntland baa ilaalinaya. Basiir ciidankanaad geysa Tukaraqna waa dareemaynaa. Labada sanaad, 2 sanaad doonaysaa inaad ku darsatid, deedna hadday dadku kaa hor yimaadeen inaad ku soo jeesatid. Wallaahi laakiin kuma dhacdi, waa beentaa. Cabdifaaruqow, ciidankanaad meesha keensatay ee Tukaraq geysay ee aad doonaysa 2 sana inaad ku cusboonaysatina waxba kama jiraan. Fulay baadna tahay, xisaab khaldan baadna isku dhufsatay. Puntlandna sii joogi maysid, noocaagaasoo dambana sii joogi maayaan, xataa kuwa soo socdaan sii joogayno. Sheekadan aa Puntland doorashaa dhacaysiyo ruwaayado, war adeer, Soomaalina wax ka yar ma jiri doonto. Gobol walibana caasimadda Soomaaliya hoos tegaya, caasimadda Soomaaliya ayaa la hoos tegayaa. Ilaa Hargeysiyo Burcaha hoos tegayaan kuri. Wax qabyaaladii way dhammaatay, hartinimo iyo daaroodnimo way dhammaatay. Filinkaas 20 sana wax lagu soconaya, abti, waa isku dhammaatay abti. Eegey, filinkaas wuu dhammaaday. Cabdifaaruqow, horaa loo soconayaa, dalkana waa la xoraynaya, dadkana waa la xoraynaya, qarannimaana la dooranaya. Masiirka ummadda Puntland baa ilaalinaya. Sidana yaa kuu dirsanaya? Markii horeba qabyaalad niica oo meesha ku tumiyo, odayaal wareersan iyo 66 baarlamaana lagu sheego, qabyaalad lagu soo ururiyo oo xayawaana xanuuna iyo odayaal koofiyad baclaha oo xaaraan ka dhargay. Ilaahay ha naga qabtee. Kuwaas baa awalba ku soo dirsaday. Adiga iyo Muuse Shaani waxba isma dhaantaan. Inuu kaa shishan weeye kaama sokeeyo. 66-kan nin ee Cabdifaaruqoo meesha fadhiyana waa la baabi'in, waa la tirtirayaa.
Gobolladuna Soomaaliya gobollada caadiga lagu soo noqonaya. Federaalism, federalism way kugu badisaa, sababtoo ah qarannimo haddii la helo tuubadanaa go'aysa aad cabbaysid iyo dhiigga shacabka cabbaysid baa go'aysa. Kuwan ciyaalkan, dadkan qabyaaladu dilootay ee war wallaahi Garowe maqdaama dhirgaan weeye dadku, oo Boosaaso waa maqdaama dhirgaan, oo Gaalkacyo dadka xanuun iyo gaaja ku laysay, oo tuulooyinka warkooda daa. Wax allaaliya waxay haystaan dadkana ma jirto. No more qabiil aabo, way isku dhammaatay qabyaaladu, way dhammaatay, intaha, enough is enough. Masiirka Puntland, masiirka Puntland waa sheekada lagu soo sheekeeyo dadkan xayawaanka aan caqliga badan lahayn. Qur bay u soo baxeen, waxbay barteen, dhibaatay arkeen, way soo qaxeen, haddana weli qabyaaladii bay dabada haystaan, qabyaaladii bay dabada haystaan. Eegey, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kuwa soo ciyaalada, kuwa soo qaxay ee meelaha aniga iga soo yidhahda Puntland buu necab yahay, horta adigu Puntland tagoo soo arag. Horta Puntland food stamp baa Maraykanka ku cuntaa. Odayaashan eedh eedhka la yidhaahdee WhatsAppyada ku samaysta baan sheegayaa, ee meelaha ka soo caytamee WhatsAppyada dadka ilaa islaamaha soo geliya ee qabyaaladda uga sheekeeya, xanuunka fayraska ee ummadda Soomaaliyeed kala dila. Adeer, 70 jiro aad tihiin, 60 jiro aad tihiin, waxaa weeye adduun aakhirana waxay idima jiraan, adduunkana waxba kuma haysaan. Food stamp baa Maraykanka ku cuntaan, ma garanaysaa? Annagu dhallinyaraanu nahay, mustaqbal baanu rabnaa, ubadkayga mustaqbal beer. Haddaad idinku ubadkiini iyo noloshiina mustaqbal seejiseen, adeer, annagu ubadkayga mustaqbal baanu rabnaa, annaguna mustaqbal baanu rabnaa. Soomaalina kala qoqobi maysaan. Masiirka Puntland, 40 oday oo Maraykan jooga baa telefoon iskula hadlaa oo xanuuna fayrisa oo maalinba mid daalina noo keena. 40 kalena Soomaaliya joogaan, ilma xayawaana. Puntland, Puntland iyo calanka yara marada ee Faroole sameeyey iyo waxaas wax shaqaynaya maaha. Gobol kasta, gobolka Nugaal Muqdisho hoos tegaya, gobolka Bari Muqdisho hoos tegaya, gobolka Mudug Muqdisho hoos tegaya. Waxaas ma shaqaynayaan. Haddii kale nin waliba gobolkiisu ku noqonaya dee, nin waliba gobolkiisu buu ku noqonayaa. Kullu shay yarjic ilaa asli bay Carabtu dhahdaa. Eegey, qarannimo wax ka sokeeya noo, tuuganimo way dhammaatay. Gaas Cabdifaaruq looma baahna iyo niic iyo gabadhaan ahmiyad gaara ii leedahay. Alla ku dulleey dulliyo aan waxba isku falinay. Ciyaallada ay ku cayaaraan sida kubadda yar kolayga ah ee tayniska carruurta ku cayaarto, ee bilaagarashada ah, ee sixir bararka nagu riday, ee damiirka aan lahayn, ee dadkii qaxiyey, ee xanuunada iyo fayraska. Magaalada Garowe waxaa ku taallaa warshadda hargaha lagu hoolo, suntii hargaha ku taalla enjiida dhexdeeda, meesha qudaarta lagu iibiyo, ee dadka Soomaaliyeed kansar ku riday. Cid ka hadli kartaana ma jirto. Haddii laga hadlo waxaa la odhanayaa ree hebel baa la weerarayaa oo lacag baa la siinayaa, wasiiradaa lacag la siinaya. Tii Boosaaso ku tilay albaabadan u laabay, waaba xidhay taa beri horan ka dhex baxay. Tii Suweyto ku tilay madaxtooyada sukeeda albaabadaa loo laabay. Markaan kala hadlayna maxay ugu yidhahdeen? Maya niyow abwaan kaala inoo imow oo dalkaaga kaa wararma dal baan kaala hadlayay mise enjiida warshadda ku taalla hargaha dadka ka qabaan ku yidhi, dadka sunta ku ridaysa ee dad kansar ku ridaysa ee tabaandhaxabuubtii taallo ee basashii taallo ee baradhadii taallo ee baastada lagu cunay, suntiina ay dadka ku faafayso. Maxay igu jawaabeen? Maya dee qolaan adeero lacag baa lagu siiyey. Eegey, maxay maqaaxidan anigaa iskale adeer, cid aanan raalli ka hayna ma daawanayso. Eegey, shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay kaasoo miran baa shacabka Soomaaliyeed u taliya. Cabdifaaruq ah uu og yahay magaaladuu ku nool yahay, madaxtooyada Garowe caasimadda uu ka dhigay, warshadda sunta iyo hargaha ku taalla, tambacaha ku taalla. Wax allaali wax loo qabtaa ma jirto. Guddoomiye gobol baa wax ka qaban, duq magaalaa wax ka qaban. Magaalada Boosaaso cudurrada ka dilaacaya, waxa ku dhacaya sixir bararka waya. Waranuu qabyaanad ma taageeri karo. Ilma xayawaanow, reer Puntlandow, qabyaanad ma taageeri karo. Xanuun baa tiin fayrisa, ummadda Soomaaliyeedna idinkaa ku dhex jira oo habaar baa tiin ummadda lagu soo dhex tuuray, sun baa tiin ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhex tuuray. Idinkuna wanaag isuma haysaan, dadkana wanaag uma haysaan. Garashana mali isma qabataan oo caqli ma lihidin oo garasho ma lihidin oo damiir ma lihidin oo isma celisaan. Saa Cabdifaaruq waa weli la safantihiin. Cabdifaaruq kuwa weli la safan, adeer, garasho ma lihidin. Ilaahay baa ismadii wanaagsanaa naga qaaday, una ciilqabi mayna. Ilaahay lahaa baa la tegey, Allah u naxariisto.
Laakiin ismadii dambe, nabadoonnadii, waxgaradkii, aqoon-yahanka wuu sheeganayay, kulli waa ku baabaanay. Eegey hudheelka anaa ale adeer, eegey hudheelkan wallaahi anigaas kale inaan qof aan niic iyo qabyaalad wadaana fadhiyayn baan kuri. Hudheelkan anigu igu shidan yahi, aniga iskale aab. Marka waxaan leeyahay taynis baa laga dhigay Cabdifaaruq, caloosha intaasay leeg tahay,
Hajijalka.
Mental inuu yahay indhihiisaa ka garanaysaa iyo siduu u hadlay inuu mental yahay, qof xanuunsan inuu yahay. Warniyo annaga kuwa xanuunsanaya andhigaabkaa un baan wax u dhiibanaa. Mental inuu yahay, xanuunsanaya, faaruq ah, waxba ku dhex jirin, indhihiisaa ka garanaysa.
Hadda waxaa weeye, haddee waxaa weeye.
Haddii masiirka ummadda Puntland, masiirkayaga maalintaanu go'nay waxayd maalinta adugu masiirkayaga ka hadashay. War wallaahi aniga qof xanuunsan inaanu halkan iigu jirin. Meheeradan anigaa iska laada, hudheelkan aanu igu shidan yihin, hudheelkan dadkan ka wacyigeliyaa. Qof xanuunsanna hadduu dawada qaadan waayo, dawadu xanuujiso, isbitaalkan u diraa, toos baa isbitaalka ugu diraa anugu. Qof xanuunsan ba
Masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Masiirka Puntland, dadka reer Puntland cadaabba geeraay ka dabiyu ninkii jiray. Reer koonfureed baa waxaaba noo karay, reer Muqdishoa waxaa noo kaday. Saa caasimadaas hadday nabad noqon lahayd ood ummadda Soomaaliyeed qaraxa ka dayn lahaydeen oo masiibadan Muqdisho ka dhacaysaad joojin lahaydeen, reer Xamarow, reer koonfureedow, Ilaahay garan maysaan idinkuna. Haddaad waxaa naga dayn lahaydeen oo caasimadda nabad ay noqon lahayd, waxaasiba nama qabsadeen, waxaas Cabdifaaruq nooma taliyeen oo Muuse Maadhar nooma taliyeen oo shacabka Soomaaliyeed lama laayeen. Haddaad caasimadda nabad ka dhigi lahaydeen, idinkana inkaar baa idinku dhacday. Reer koonfureedow, inkaar baa idinku dhacday. Meel ay idinka timi aanu garan maayo. Idinkana ina Cabdishakuuriya baa idin taliyay iyo Mahad Salaad baa idin taliyay oo madax u taqaana. Kuwaasaa madax idiin ah. Kob cagaarle wallaahi bayna weligiin uga soo degayn inta kuwaas idiin talinaya daba taagantihiin. Kuwaas intay idiin talinayaan, wallaahi idinkuna xagga hoosead naga sii xigtaan, xagga hoose baad wallaahi naga sii xigtaan. Caasimadda Soomaaliya hadday nabad noqon lahayd, yaa Cabdifaaruq la joogi lahaa oo dowladnimo iyo qarannimo ay dhalan lahayd? Yaa la joogi lahaa Cabdifaaruq? Zero sinti yaa la joogi lahaa? Siciid Maxamed Raage iyo Cabdifaaruq, reer Puntland oo inaa xayawaantiin idinkoo taagan bay dekadiina iibsadeen. Eegey, dekadiina idinkoo taagan bay iibsadeen. Markaasaa qabyaalad ugu sacabtunteen, madaxweyne, wasiir, idinkoo taagan. Odaygii Juurile intuu Xamar ka soo duulay oo lacag la siiyey, lacag buu qaataa, lacag la siiyey baarikaalay. Shacabka reer Puntland hadday ku arkaan waa aamusayaane. Weliba reer Boosaasood dadku iskuma jiree, reer tolkaaba dacalkana haystee, kaalay naga fuji Juurilow. Juurile waa yimi oo reer tolkay indhahayba hoos u rogeenba. Waxaa moodaa malag in Ilaahay u soo diray. Juurilayba malag u haystaanba, indhahay hoos u rogeen. Markaasuu waxaa laali wuxuu doona ku akhriyay oo ku qanciyeyba. Juurile maxaa lagu yeeray Xamar looga yeeray? Adeerkay Juurile maxaa looga yeedhay Xamar? Inuu reer tolkayga qanciyo oo reer Boosaasiyo reer Bari ku qanciyo inuu Cabdiweli saxan yahay, uuna ku qanciyo. Kuwaas intay noo talinayaan marka sharafna yeelan mayno, karaamana yeelan mayno, dadnimona yeelan mayno, ummaddana dhinac ka raaci mayno, dowladnimona heli mayno, dowladnimona heli mayno oo wallaahi heli mayno. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, insha Allahu bidnillahi karim, kuwan hadda soo sharaxayana qaar Puntland baa soo sharaxayna, tan ka dhacda baan ku yidhi. War sharaxaad dambena ma jirto, cid dambe oo soo sharaxaysiyo sheeko niica adeer oo dambena ma jirto. Riwaayaddaasna way soo dhammaatay, soo afjarantay. Marba nin isu soo sharaxa waxaas waa filinkaas adeer. Meesha nabad baa lagu sugay, dowladnimaa lagu sugay. Hudheelka anigaa le, horaan idinku sheegay. Eegey, hudheelkan aniga iskale aabo, cidaan aniga ahayn kama hadli karto. Nin kastoo xayawaanoo niic ila yimaadana, wallaahi kuwaan dadka ugu badiyaan baloogayaaba. Waxaa miyaan dhegeystaa anugu? Puntland, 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 ilma xayawaan baa tin xanuuna. Cabdifaaruq, war qoom walba dadkiisaa la eegaa. Cabdifaaruq baa idiin taliyaa. Marka sida Cabdifaaruq baa wada mental tiin, mental kulligiin xanuun baa qabtaan. Kuwa qabyaaladda ka sheekeeye Xamar magaalooyinka ka timaadeen baad necabtihiin. Nin meeshu ku dhashay necab oo reernimo u nabcab, adeer qabyaaladdu waa basal. Maanigaas xaanii samaynaysaa? Kismaayaad necab tahay ood ku dhalatay aabbo, waxaad necab tahay Xamar oo aad ku dhalatay, Beledweynaad necab tahay ood ku dhalatay, Calashaan qabiilkaasaad ku nacaysaa. Aniga waxaa leedahay ilma adeer baynu nahay. Hadhow qabiilku waa basal, aniga adiguna sii nacayna. Marka adeer, magaaladaa ka timi waad neceb tahay, ma Puntland baad jeceshay? Waxay Soomaalidu ku maamaadaa: hooyadii ka guure aayadii uma nagaado. Ninka cafin waayey qof walaalkiisa oo khalad ka dhacay oo Soomaali oo dhan is cuntay leh, ma reer hebel, ma reer sidii barigii galay, oo cuqdadii qaba oo xanuunkii qaba oo fayraskii qaba, maanuu asxaanii samaynaya? Adeer, ani asxaani Cabdifaaruq Dhuusamareeb buu ku dhashay. Eegey, Dhuusamareeb buu ku dhashay, Dhuusamareeb buuna necabiyey. Maanuu asxaanii samaynaya? How about me? Afka Ingiriiska maanuu asxaanii samaynaya? Magaaladu ka yimi buu necabiyey. Weli isagoo tagay ma aragtay ama ammaanaya ama le magaaladan ku dhashay, ama isagoo yar oo agoona baa laga kaxayey Dhuusamareeb oo 7 jir 8 jira. Muqdishaa la geeyey, iskuul baa la geeyey, qaranka Soomaaliya wax ku soo bartay, dhaqaalihii Soomaaliya wax ku soo bartay, Xamartii madaxweyne ra'iisul wasaaru ka noqday, haddana iyadu necab yahay. Maanu wanaagii gelaya? Marka xayawaan weeye, waana faaruq, waana zero sinti. Kan aaminsan ee ammaanaana waa faaruq kale. Hudheelkana aniga iskale, insha Allahu biidnillahi kariim, wax badan badan oo barnaamijya oo ku saabsan Puntland, khaas ugu saabsan insha Allah, iyo karbaashaan kala go'ol ahayn. Khayr iyo baraka idin tegayaa. Saaxiibka Cabdisalaan Gentleman xaaladiisu maasha Allah way kala degan tahay. Dowladda Soomaaliyana jawaab baanu ka sugaynaa waafiya. Haddaanu jawaab waafiya ka weyno, annagaa bixinayna jawaab waafiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.